Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Soo wada dhawaada. Bonsoir ayaane. Asmaa, wacalaykum asalaam warxab wadaag. Inoo wada sheergaraya dhammaantiin. Kawsara, wacalaykum asalaam inaadar. Walaal, dhibaata ma jirto. Waxaanu ka hadlaynay idinka harkii iska soo furfariista. Dhammaantiin ba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. SNM Maxamed Xasan Mataan waan kaa qaaday. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. War waxba sheegi mayna, halkaagaa iska fadhi. Xagaa kale waxaanu sheegayno. Xaraga, calaykum salaam. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Muna ayaan soo qabanaya.
Halo. Calaykum salaam naadir. Maxaa ku helay?
Waxba
Waan dhowahay wallaahi. Maxaad caawa rabtaa markaad inaad ka hadashid? Bal ii sheeg. Khaladkaaga inaad waa loo sheegay inaad khaladba gelin, cidna aanad caayin, maxaa kala jira?
Waxaa iga yaabiyey laba arrin.
Haya.
Sug canjaro aan kuu soo geliyo. Labada arrin iga yaabeeyey waxay kala yihiin, wax ii soo qor Munay, aan dib kuu soo qabtee. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa oo aniga iga mudan sharaf iyo karaamo iyo cisi. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa sida ay xaqiiqada bannaanka u keentay. Maalintii inantaas sawirkeeda lasoo qaaday ee lasoo dhigay, waan soo qaaday, qoraal baan ku dor qoray. Waxaan idhi inantaasi aniga cay igama mudna, aflagaadana igama mudna. Munay, wax ii soo qor. Muna Saalax, walaal, waa kusoo qabanaya adigana. Sidaasay tahay, hadalkaygii laguma joogin, lama qaadanin. Waxaa laygu bilaabay cay. Munay, baxo, soo laaba inader, intaad baxdo soo laabo. Fora badan oo wadar ah, waaxid aan ahayn oo wadar ah, oo maca qadaad weyn ay la socoto, qadaad weyn Iyo ummad dhan bay noqotay. Sidaasay tahay, cay inani leedahay aniga laygama maqal. Maymunay, waa inaad baxdo ood soo laabato, intaad jirtay aad dib u soo noqoto. Intaad ka baxdo lifeka dhan inaad dib u soo gashaa. Marka arrintaasi ay dhacday, life baan haddana soo galay. Lifekii waxaan ku sheegay inantaas inaanan caayin, aflagaadana u geysanin. Waxay inantaasi caawa tidhi oo ay meeshii amaalkiisa ka tidhi, walaal, maxaa dhacay? Waxba ma soo qaban karaye. Muna wuu iska kaa jarayaa waay. Injineer Amiir bay tiri wuu icaayay.
Sax, ku soco, ku maqlayaa.
Wuu i aflagaadiyey, sawiradeedu sitaaday, laakiin waxay awoodi kari weyday qaladka iga gashay iyadiyo tolkeed inay raaligelin ka bixiyeen.
Sax.
Yani war waanu qaldan, war gabadhan ma aqaan, Facebook isuguma jirno. De waxa weeye haddii la yidhi Injineer Amiir iyo naagta laga Kaltuun dagaal hala dhacaya ikaada codkan labada nooc dhacaya malaris speaker baa wala ku shidan.
May, walaa speaker ima sheegna.
Earphone ma kugu jiraan?
May, earphoneka waa ka xumaaday, waan ka saaray earphoneka.
Qaldan markaan kusoo
Hadda ma maqlaysaa?
Adigu hadal markaan.
Hadda may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Wallaahi walaal, horta maaragtay waxyaalaha meesha ka socda hadda maaha waxyaalo la odhan karo waa wax cadaalad ah oo maaragtay dadka bini'aadanka loogu kala xaq qaadayo, dee lagu heshiinayo. Eegda marka gar la qaadayo la rabo in la heshiiyo, sida caadada ahayd dadka dhan dee qof kasta xaqiisa la sii jiray. La odhan karo waa wax cadaalad ah oo maaragtay.
Wamuna telefoonkeeda weeyaan. Anigu haddaba waxaan idiin sheegaya, telefonkaaga baktiyo dib u soo shit. Waxyaabaha imika anigu dee waxaan islahaa, waxaa la yidhi ninkii qaladka galay baa meesha soo fadhiistay. Munay, telefonkaaga dhan waa inaad wad baktiso, dib u shito. Inanka yaraa wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa in la cafiyo Injineer Amiir, anaa magaciisa adeegsaday oo magaciisa samaystay, Cabdiqaadirna hoostuu kaga jira. Qofku markuu sii furo ayuu magaca soo saaraya. Niman siyaasiyiin oo xisbiga Kulmiye iyo Wadaniya baa noo soo dhiibay buu yidhi arrinkan. Soomaad garanin. Wuxuu yidhi nin habara walabaana. Waxaase la yaab leh, waxay tiri researchkaa la doonaa bay tiri gabadha la yidhahdo Kaltuun. Naabal Kaltuun ay orodoo soo hel aniga oo hablo Soomaaliyeed caayaya, cida doonaan ha noqdaan. Aniga ereyga ugu badanaan gabadh u adeegsadanaa waa dhidhibso weeyaan. Dhidhibsana cay maahe, waa xishood. Gabadh ereygan ku idhahdaa na waa dhidhibso. Dhaqan uma lihi qaado inaan ku soo galo social media. Weli waxaan anigu u arkaa inaad ku sii taagan tihiin qaladkii. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat baraka.
Soo dhowow inaadeer.
Way maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlaya.
War waan dhowahay kowdhe. Waad maqlaysaa soo maa?
Waan ku maqlayaa, hadal dee.
Waxaan kuu sheegayaa nin weyn baa tahay oo faaruqa dumarka isada oo nin bilaa asal baa tahay inaadeer.
Taga hooyadaabaa eedu dhashay, eed baa ku dhashay bilaa naasaa weliba. Naagtan ilaa hablaha ka xishood, bal inantan cay hay sheegta naagtani.
Hablaha ka xishood. Bal adeerkaa la ii sheeg hablahan caayay. Marma naga waalan mise dee dadkan baa waalan? Naaqabade, bal noo sheeg inantaanu cayna kaalayo heblaaya cayda nagu dheh. Inan ka xishood baad na leedahay. Aanu caynay inanna cayda mooyaane inan aanu caynay weligaya maanaan arkin. Kaale noo sheeg dee, bal noo sheeg inantaanu caynay. Alo, salaamu calaykum.
Halo, Waar waa ku salaamay.
Waanu kaa qaadnay.
Halo. Dee walaal, horta 90-ka qadaadweyn maxaad ugu haysaa? Qadaadweyn ma gabar ba ka jeclaatay?
Yaa naga tag, doqon yahay doqontu dhashay.
Xoolo yahow.
Baateed waxaad naga soo doontay xilligaan idin karbaashi jirnay ba lama gaadhin. Isaaqii baanu ka soo dhammaan lahaana masaad qadaadu bay noo sheegtay. Na sugda horta aanu isaaq aanu ka soo dhammaana isaaqina sug. Markaasaanu idiin imanayna dubii baad u xiisteene. Muna hadal.
Halo. War had si fiican malay arkaa?
Dee iminkaad caadi tahay, haddaad caadi tahay.
Ya. Wallaahi walaal, caawa khadka xoogaa iga yara xun. Dadkana waxaad moodaa markay arkaan inaan dee ku jiro Facebook waxa la inay sooba qabtaan, ay soo wacan, markaasay soo xusuustaanba.
Sax.
Horta aad baan kuu salaamay adiga asxaabta meesha ku jirtaa. Meesha waxa ka socda maan fahmin. Meesha waxa ka socda inaadeer wax la fahmi karana maaha, wax la isku qancin kara maaha. Haddii run la isku sheegayo, run haddii la isku sheegayo, dadka lagu khaldamay waa inaga. Haddii runta la isku sheegayo, anaga kow caawa waxaan ka sugaynay inay soo sheegaan meeshayn ku caynay, inay soo sheegaan meeshaad hablahooda ku cayday, inay soo sheegaan meeshaad inantaa intaad commenti ugu qortay aad cayday, shalay toole khaniiska kugu sheegaysay ee lahayd dabada laga maraa eesaas lahayd, ee weliba ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda intay kugu dhex caaysay waxay doonto kugu samaysay, caawa dhahaysa ha la raaligeliyo oo waayahaan ku raaligelina, xeerkan kugu raaligelinayna noo sheegdee. Soo sax maaha?
Ku soco.
Dadweyne halkan iga daawanaya dhammaantiin, waxaan idiin sheegaynaa anaga haddaan nahay beesha Habar Jecel, runta laisku sheegaya waa laisku badheeraya. Macnaha hadda sheekadu way soo dhaaftay. Haddaan nahay hebel iyo haddaan nahay shakhsi iyo sheekadu way soo dhaaftay. Sheekadu waxay maraysaa hadda in la dhaho Habar Jeclaa waxaa samaysay, Habar Jeclaa saa samaysay, Habar Jeclaa kan samaysay, hablahay Habar Jecla caayan. Hadda anaga hablahayaga Habar Jecla markii la caayayey wax ka hadlayay may jirin, wax dee ka qaylinaya may jirin. Markii lalahaa hablahaasaasay saasa ee weliba ragga waaweyna dee Garxaajis noo soo fadhiisanaya dee meeshaas. War haddii runta laisku sheegayo, waxbaa qadaadweyn iyo waxbaa waxaas jiraan, anaga waxba nagama gelin. Qadaadweyn wuxuu jiray wixii wax dhegaysanayaba iyagay u taalaa. Laakiin beesha Garxaajis waxaan u sheegaynaa khaladka aad naga gasheen iyo dulmiga aad naga gasheen maaha mid yar, maaha mid yar. Anaga caawa waxaan u fadhinay inaad soo caddaysaan bartu inankayagu idinku caayay, inantiina uu ku caayay, uu ku soo qoray qoraalkaa khaladka ah. Hadduu samayn lahaana, hadduu isagu qoraalkaa samayn lahaana, macnaha anaga caawa inankayga laba diblaan wuxuu lahaana waan idinka qaban lahay wuxuu ku khaldan yahay. Ma fahante? Wakaa idin hor fadhiya, anigu aniga idin hor fadhiya. Hadduu wax khalada idinku sameeyey oo inantiina uu caayay, caawa Kaltuun waxaa lagu lahaa Kaltuunay raaligeli inankayna adeerkaa waad ka khaldan tahay. Miidiyaha halkaa intaad soo dhigta tiri waa waxa doontada cay aflagaada waxa doonta ku hadlaysa, weliba iyadoo adiga keligaa ku caayina Habar Jecel oo dhan intay soo wada qaadatay beejkeeda soo dhigtay. Dee Habar Jecel isma haynin adiga xitaa adigu Habar Jecel oo dhan ma matishide. Waxaan u sheegayaa Kaltuun Habar Jeclo ma matelo Injineer Amiir. Aniga igan kula hadlay Habar Jeclo ma matelo, shakhsi baan ka ahay. Laakiin markay runta gaadho, runta la isugu jawaabayo, heedhe, wixii khalad ah waa inaad qaadataan, wixii saxan anagu waa inaan qaadano haddii la doonayo in la heshiiyo weeyaan. Laakiin haddaad awood iyo dee inaan dadkan anagu ka dulboodnaayo waxaana reero libaax baanay reero waraabaan haddaad meeshu la imaanaysaan, dee adeer nina lagama boodi karo, nina lagama xoog weyna. Waan isnaqaanaa dee adeer. Shalay tolan euro waxaan leeyahay euro iyo ood weyna dee u kala yaacna, waan isgaranaynaa, aqoon ma isugu kan laaban. Caawa mawduuc lasoo dhisay ah Injineer Amiir markii la caayay ee si la rabo laga yeelay, ina yaroo Sacad Muuse inta soo cararay rag xil haya intay soo direen miidiyaha soo istaajiyeen. Waxaas waa caqliga gashay may kula tahay adiga? Bal ii sheeg. Okay, waa kuma siyaasiga, waa kuma siyaasiga ka dambeeyey arrintaas Ee yidhi dadka la isku diro.
Anigu ninka yar
Kaltuun iyo buugga Xirsi maxaa iska khuseeya? Waa waxyaalaha loo baahan yahay in la ogaado. Ma fahantay?
In arrintan anugu ina ka yar ma aaminsan inuu Sacad Muuse yahay.
Maba axadde wax Caqliga gelaysa maaha Sacad Muuse xagga sharafta looga qaaday.
Shakhsi ahaan.
Wax caqliga gelaysa maaha.
Laakiin inanka yar inanka yar Inanka yar muna, inanka yar wuxuu ku hadlayaa waa xaqiiqa.
Eeg, fiiri, arrintu maaha arrin yar.
Inanta weriyaha isaga la soo xidhiidhay, isagaa codka laga duubay, isagaa layf u soo fadhiistay. Inanka yar waxaa laga rabaa
Laakiin sabab ha sheega dee siyaasigii soo dirsaday.
Dee waa Waa taa loo baahan yahay.
Ha u sheego dadka.
Wuxuu yidhi niman xisbiga Wadani.
Waa kuma Siyaasiga Somaliland ee dadka intuu media yidhi Kaltuun iyo Injineer Amiir isku dir, Habar Jeceliyo Kaltuun iyo Injineer Amiir matala. Siyaasiga yidhi baan u baahannahay haddaan runta laisku sheegayo. Waxaan kale u sheegaya Kaltuun iyo Injineer Amiir waa nina kuma jawaabi karo, laakiin anaa kuu jawaabayo kula naag ah. Haddii naag naag wax ka qaadayso, anaa naag kula ah. Ma fahantay? Injineer Amiir waa inan walaalkaya, waa inan inadeerkaya, haddii ilmaadeertinimiyo wax sheegayaan qiimo. Ma fahantay? Laakiin anigoo caawa adigoo macnaha hiigsanaya nin baa saa igu sameeyey, anigaa kula hadlaya caawa. Ma nin baad u malaynaysaa in nin kula hadlayo? Anigaa kula hadlaya oo Muuna ah ayaa kula hadlaya. Macnaha maaha nin hadda waxa kuu jawaabaya. Muhiimadda waxa weeyaan, Kaltuunay, waxaad tiri way caayaan Habar Jeclo, Habar Jeclo xaal hay siiyaan, weliba miidiyaha iga siiyaan, weliba siyaasiyiintooda xaal hay siiyaan. Oo Kaltuun haddii xaal horta caaw Kaltuun midaan u sheegayaa. Kaltuune, hadda ka hor baa waxaa lagugu yidhi adeerka, macnaha suldaanka, ninka suldaankiina ah ha raali geliyo inantii Samaroon aad caydeen, ad waxa doonta ku samayseen. De Kaltuun way yaabta, waxay tiri oo maxaa laga raali gelinayaa? Inama yarar baa Facebook iska caayay, ma halka raalli haw la iska dhaho? Oo dee caawa raalli haw haddii lagu dhaho, maxaabaad uga xun tahay, Kaltuune? Haddaabaad habeenkaas ka jeclayd, maxaad caawa uga xun tahay raalli how? Adigu maxaad uga xun tahay? Aad leedahay Habar Jecel ha ay soo raali geliso. Waxaan kuu sheegay, ku xasuusinaya, Kaltuunay, hadday tarayso naag Habar Jeclo wax la caayay, Ilyaas hooyadii waa naag Habar Jecla, waa naag aniga inadeertaya, inadeerkaa Mawliid baa ku lahaa, waa dhilo, wuxuu doonana ku sameynayay. Okay, sabab waay bay Kaltuun, sabab bay habeenkaas Kaltuun u odhan weyday waar inantana Habar Jecla inadeertaada caayse raali geli? Waxaas wax shaqaynaya maaha, wax caqliga gelayana maaha, wax aan idinkaga hadhaynana maaha. Haddaad u malayso inamada yaryar iyagu inuu miidiyaha iska taagan yihiin, walaashii sharafay, oo aan adiga laguu soo jawaabi karan, gabadh ahaanba wax gabadh kugu soo jawaabaa jirin. De anigu miidiyaha waan ka hadlaa, waana kuusoo jawaabi karaya meeshan doono inta kuusoo galo lifekan, waxaan doono ku odhan karaa adoo gabadh aan islaagnahay. Ma fahantee? Waxaan kuu sheegayaa macnaa caawa waxaa lagu yidhi nin adeerkaya raali geli, waad u xumaatay, way ka xumaatay in ku raali geliso, kugu tiraado khaladkeeda weliba ay qirato. Meesha aad ka soo qaadatay kumitiga, meeshaad soo dhigtay, pagekaagaad soo dhigtay. Fiiri, ninka doonaya Garxajisaan inuu kuu caayo, adiga doonaya inuu intuu halkaas reerkii weynaa sharafta lahaa. Anigu horta Garxajis ma haysto. Garxajis waa reer Sheekhi Shariif leh, waa reer Tolkey, waa reer maadeeraday. Ma haysto anigu Garxajis. Garxajis marka laga yimaado, ciyaalo yaroo shakhsiyaado magaca Garxajis ku dhunto dhaa Garxajis baa nahay, Garxajis baa nahay, looma caayayo reerka, sharaftana loogama qaadayo. Haddana maqla, iminkana mar kalena maqla. Haddaad runta doonaysaan wax idiin sheega. Waxaan idiin sheegay inamada yarara meesha jooga arkaysiin, haddaad u malaysan dee hablo usoo jawaabay inaysan jirin, anagaa jirno taagtaaga. Anu waxaan qabanayna matiirarka magaalada nahay. Haddaad doonaysa inan kuusoo jawaabto weeyaan. Waxaan kuu sheegaya, Kaltuunay, inan inadeertay baa to ila mida. Haddaad Garxajis tahay, aniguna Habar Jeclaan hay inaadeer. Ma fahantay? Haddaad dad ka dulboodaan, anigu dalka waan ka dulboodnaa dee. Qof walba ufaan wuu faani karaa, wuxuu doonu sheegan karaa. Laakiin Kaltuunay, inamadiinu wayna soo caayeen, hablaha Habar Jecle miidiyaha ku caayeen, waxay doonaan bay sheegeen, weliba iyagoo noo adeegsanayo inamo yaroo shisheeya oo aan Soomaali kaleeta isu ka keentay. Maxaa keenay horta? Maxaa ku dhacay inamada yarar? Ma kalsoonibaad weydeen iyo wadnaad weydeen keliyaatiya ood anaga nagu caydaan inta dad kale oo bili-aadana soo qabsanaysaa, hebelo kaalay kaalay ay reer tolkay adhaha is kalsoonida adigu nagu caayi karta mad weyde? Maxaa kaa qaaday kalsoonida? Anoo daraba inaan kusoo caayo waan kusoo abaaraya. Annaga walaa Habar Jeclaan la dhaa, mana gabano, cidna hadalka kalama dhuumano, calooshana cudur ma qabno, mana bukno, caafimaadna qabna, wixiina haya waan sheeganaa. Laakiin waxaan u sheegayaa hablaha miidiya soo galay, ilmaadeer baan nahay, ilmaadeer baan nahay, ama ilmaadeer noqda alma ilmaabtiyaal noqda, inankayaga xaqiisi waa inaad soo sheegtaan. Haddii xaq iyo gardar aanu ka galna Habar Jecle ka ahaan, xaqiina iyo abaalkiina iyo weliba waxaan idin siinaynaa geel iyo weliba sharaf inanta sharafteedii. Haddaad soo saartaan meesha uu ku caayay inankayagu, uu qoraalkaas uu soo qaato, meeshiisa soo dhigay, uu yidhi waxaasi waxaasi waxaasan ku caytimi, wax caqliga galaysa maaha, wax dhiig karka galaysa maaha. Hadduu idinku dhiig karin ku kaco, dee walaa anagaba dhiig karbaa nagu kaca. Waxyaala aynu horta inagu horta istaaq dhexdeena markaan nahay dadka kale u aan u faano waa sax.
Laakiin Isaaq dhexdiisana waan isnaqaanaa. Idinkuna reer waxaad tihiin ood weyna, de anagana reer waana waan isgaranaynaa. De 94-ka waxaan isku dhigna waynu garanaynaa haddii wadankii, laakiin siyaasiyiin baa wadankii wax kasoo dirtay oo Kaltuun bay waxay dhaheen Kaltuun eryada. Kaltuunka siyaasi maxaa ku baray? Kaltuunka Kaltuun iyo siyaasiga maxaa isu keenay? Xirsi Gaab waa nin Habar Jeclaa, maxaa kuu keenay buuggiisa? Maxaa kaala jira? Xirsi Gaab ma wadani ba, ma Garxajis ba Xirsi Gaab? Waxyaalaha wax caqliga gelaya maaha, ma fahantay? Waxyaalaha caqliga gelaya maaha. Midda kale, Garxajis anu middan sheegaya, hablana kama xishootaan, inamana kama xishootaan. Keliya waxaad doonaysaan, anaa caawa runta idiin sheegaya, in idinka oo quriyaatiya laydin sabooro oo waxaad samaynaysiin iyo waxaad dadku dush ku dul soconaysaan aad samaysaan. Shalay baad caayisay reer Tolkiin, Sacad Muuse haddaad doonaysa inaad u marmarsiyootaan oo dee Sacad Muuse aad doondoonaysaan, dee adeer Sacad Muuse Hargeysu idinla degaa, waa taqaanaa. Anagu Burcanu ka nimid, Hargeysa ma degno. Beenna kuu sheegi maayo. Haddaad noo timaadaan dee inagu Burcana waan wada degan. Habar Yoonis haddii runta la isku sheego, dadkan kala ciidagalay meelahan kala degan uma naqaano, laakiin Habar Yoonis waanu wada degnaa, meel baan beri isku wada cunaa, waanan isnaqaana anaga, ma fahanteen? Waxaan kuu sheegayaa Kaltooney, haddaad doonaysa gabadh kuusoo jawaabtay, wax kuusoo jawaaba, jawaab muhiimba kuumaha. Caawa nin in adeerkaaya oo kula dhashay oo waxba kugu sameynin oo halkaa ka caddaatay inaan waxba kugu sameynin oo aad intaad miidiyahaaga soo dhigtay la waa khaniis, waa kan kan, waa kan kan. Horta waxaan ka yaabay, waxaan kaloo ka yaabay reerkan Garxajis, dad kelmaddan khaniis xagay ka keeneen? Xagay ka keeneen in adeer? Inagu Isaaq baan waa isnaqaana. Goormay mukhludiinta ay waxyaalahan barteen? Caydan xitaa goormay barteen? Ilaa caydan may aqooni. Waa khaniis, waa kan, waa kan. Xagaad ku arkaysa inanka yar iyadoo khaniis iyo la saaray? Noo soo sheeg, waabanu dilayna, waan toogana oo ka hor taagani. Halkaad ku arkaysa in adeerkaayoo saaran oo daad ku arkaysay, walaal, waa inaad noo soo sheegtid. Haddaad naag baala xoofdaynayso taha leeda, anigu landheer anoo Garxajis bana wala anigaa sheegan waayey Garxajis, anaa waxaan leeyahay anaa sheegan waayey Habar Jeclo. Haddaan Habar Jeclo ka tagana, naag reer Daahir bana dadka indhaha firaa ka gelin jirna. Anaga masaakiin noqonay imka halkaas ka marmarno dadka laba hadalba, ma fahantay? Qararacdan iyo waxaanad sheegansaan waa khalad, waa khalad. Waynu isnaqaanaa, waxaad geedaan iyo waxaad guntaan baan idin naqaanaa, ma fahanteen? Anu miidiyaha ima raba inaan idinkaga hadlo, een idinku caayo, idinkuna aflagaadeeyo. Mi Garxajisna idiima caayo, wallaahi wa bilaahi watallahi inaan idii caayan. Ina yaro halkaa kasoo hadasho, weriye isku sheeg sheegayso miidiyaha lifeka lamoodayo, lifekay kasoo hadashaa, waxay isku taqaanaa in iyadu masaajidka kasoo hadasho keliyaatiya. Wixii ay sheegtay iyadu saxan yihiin, waxay sheegtay magacayga hay dhigaan na magacaagana ma hadal hayaan, kumana waxbana kaama rabaan, waxbana kuguma laha, kumana garanayaan. Halkaasaad ku wada jirtaan. Haddaad si saxa inamada ilmaadeerada sharafta iyo karaamada, haddaad ilmaadeertinimihii sharaf iyo karaamo garanaysid, habeenkii aad dadka aad nimanka yarara kale aad iska dhadhcinaysa ee Samaroonad u carcararaysay, ayaad ilmaadeerada dhan wada heshiisin lahayd. Caawa dagaalkan socdaaba muu taagnaan lahayn Kaltuunay. Buuqan caawa taagan iyo dadkan kusoo wada hadlaya iyo wax caawa lagugu sameynaya kulli, wallahi may jiri lahayn in adeero, ma fahantay? May jiri lahayn haddaad ragga dhan wada heshiisiin lahayd, iyadoo laba ninoo ilmaadeeradaya isagoo Ilyaas Egas Burco halkaa in adeerkaa moolihiisa ka dhaaranayaan oo aad dhegaha ku maqlisay arksaad lahayd, waa kuma Ilyaas Egas Burco? Ma garanayaaba. Soo adiga garanaya shalay hore ka hadlay, markuu Farxiyo Kabayare ka hadlay, tii ka hadlaysay maanaha, soo adiga garanaya yaqaana. Muhiim maaha waxaasi. Waxaan kuu sheegayaa, Somaliland sideedaba hadda qabiil bay noqotay. Yaa been la isku sheegay, qabiil bay noqotay. Qabiilkana waxa uu bilaabay waa beesha Garxajis, beenna maaha taasi. Haddaba Garxajiso, dee haddaad Turkii Sacad Muuse dhakada ka saaran tihiin, annaga dhakada nagama soo saarnaan kartaan. Annaga Habar Jeclaan halkaasaan degnaa. Haddaad na rabtaan noo soo badheer. Sacad Muuse siyaasi baa na soo diray oo siyaasi baa luuqa kasoo wareego, siyaasi baa deetana soo yidhi wax bal Ilaahay baan kula shibal amiir oon kuu daaya hadalka mad adig. Bal maxaad ka fahantay siyaasi baa Xirsi iyo adiga iyo sheekada Habar Jeclo maxaa ka dhexeeya? Siyaasigu meenu Habar Jeclo ba ahayn isagu? Bal ifahansi sheekadaas.
May, anuu sheekada waxaan u arkaa laba kilib baan duubay oo aan ku maagayo beeshayda, weliba Habar Jeclo.
Sax.
Labadaa kilib beesha Habar Jeclo waxaan lahaa, waar beesha Habar Jeclo, xoolaynu noqonnay oo dad la yeeshay baynu noqonnay, meel aynu Meel aynu ka socono toona la garan maayo.
Wallahi waanu noqonay bilaahi. Saasaana loo cayaabe salkuu aan isgaranayna nacaya haye.
Ilaa dowladdii Siilaanyo ilaa maanta waa laynagu tumanaya. Wax ma dillo imaka, cid ma dhirbaaxno. Maalin walba innagaa baroor la taagan ole waa layna dilaa. Maalin walba innagaa meel ka ooyayna. War maxaa inaga qaldan? Labadii fiidiyow waxay qalbiyadooda taabteen qof kasta oo Habar Jecle midnimadeeda ka xun. Waxa maalintii laygu bilaabay, waan soo baxay, niman Daaroodo awowgay Shixishaxaaq caayaya ayaan galay. Dabeetana nimankii Daarood aniga oo karbaashaya ayaa hablo beeshaa Garxajisa ayaa group WhatsApp ii soo samaystay, Messenger, oo niman Majeerteen oo hogaaminaya waa laygu soo daray.
Hay.
Markhaatiyaal bay lahayd anoo leef ku jiraan kun war Habar Yoonis habliina iga qabsada, Ilaahay da taqaanaa, ila Daarood baan la hadlaya, adinkeeda la hadli maayo.
Haye.
Waa laga soo waaday.
Waa lagu soo tasaxay rag iyo dumar.
Waa laga soo waaday.
Dadka waa isugu tegayaanbe.
Social media mar keliya waxaa la soo wada geliyey sawiradaydii, Jineer Amiir waa kan naag Afrikaano, video halka aan ku duubay habeeno ninkan Habar Jecle gentleman la yidhahda aan maagayey oo aan fadhigayga ku duubay ayaa intaa kurka laga soo jaray baa naag Afrikaan oo sankuintaa lagayadoo qaawan lagu soo dhejiyey. Haddana waa la soo waadayo anigio iyo Xasan Ismaaciil iyo Elyaas Egas Burco oo aroosa oo saddex taash naloo xidhay baa haddana nala keenay. Wixii way socotay. Umaan joojinin, waxaan lahaa mar walba waa tole ka dhaqaaq. Habeenkii dambaan halkaan galayoo Habar Yoonis baan warda sidan caqli maaha, nimankana dabada iska qabo. Nimankii waan ku galgashay anigu, dee taariikh baan kala hadlaa, hablaha Habar Yoonisna ma caayo. Gabadhanna wallaahi baanan aqoonin oo meel ay ka hadlaysa xitaa aqoonin. Arrintii dagaalkaasi wuxuu igaga bilowday.
Horta Haddii wax la iska qorayo dee, horta aan kaa dhex galo, haddii wax la iska qorayo dee Liibaan Samatalis bay leeyihiin, Mawlid bay leeyihiin, maalin kastay nacaayaan haddii wax la iska qorayo dee.
Aniga aniga maanta inamada yaryar Faransiiska ila jooga. Inamada yaryar Faransiiska ila jooga.
Horta idhegeyso, idhegeyso. Waxaan ku idhi haddii wax la iska qorayo dee Garxajis waxay leeyihiin Liibaan Samatalis, waxay leeyihiin ka kale ii sheeg Mawlid la dhaho, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Oo dee hadda dad walwaalan leedihiin dee annagu qaar walwaalan waan yeelan karnaa, maceeba qaar baa walwaalanaya wejigayaa tuuraya baan ku
Ku dar Axmed Dhaka, ku dar, ku dar kii kale Shalay cusbaa ku dar, kan kale ee isaguna Axmed Habti something la yidhahdo ku dar.
Kulli dee.
Yacni war waa reerka dhan ee siqiirow kabiir, rag iyo dumar iswada daba socda ee maalinta anigu xalay Garxajis baan caayay, xalay Garxajis baan caayay, weliba cay kale lama caayine. War ma taariikh baad leedihi? Habla Garxajis ma caayin, kama hadal.
Rag baa la hadashay dee, ragga kuusoo jawaabaan, ragga kuusoo jawaabaan.
Dee Raggooda waan eryanaya, laakiin waxaan anigu la yaabanahay iminka sheekadan socota waxaan u arkaa un isla Garxajis dhexdiisa inay arrintan sameeyeen. Anuu cid kale uma arko. Soomaad
Haa, waxaan sheekadan iminka niicdaa dee. Kan horta midaan kuu sheegay, mid baa meesha caawa la isku sheegay, runta la isku sheegaya.
Ma gabadhan ha keento meeshaan ku caayay, waxay tiri wuu i caayaa bay tiri Ilyaas.
Haa dee, ha noo keento. Noo keento.
Iyadaa gashay Maalintii Farxiyo Kaba Yare isagoo haysta ayay dalaq soo tiri Ilyaas Agasbraco inankan yara markuu hooyadii Ilyaas caayayey ee aniga hooyaday caayayey ee waalidiintii caayayey.
May ka hadal dee, Kaltuun, may ka hadal, kama hadlayso dee, anaa kuu sheegay.
Hablaha nala dhashay Maxay uga hadlayeen?
Walaa dheeranimo dee no tusayso.
Maxaa looga hadlaya?
Kama hadlayso dee, ma ka hadlayaan. Waxay ku leeyihiin Garxajis rag baa naga waalwaalan dee, annagaba qaar baa naga waalwaalan. Ceeb baa imadeerayaal, ceeb dee maaha taasi. Annaga inamadayada markaan waa noo qabsoomayaan, way noo qabsoomayaan markaad na soo caydaan, rag nagu soo caydaan, iyagaa dee naga kan celin, naga kan difaacaya. Okay, haddaad tiraan rag baa annaga naga waalan dee, annagana qaar baa naga waalanaya. Ceeb maaha taasi ilmaadeerayaal, ceeb ma aha. Laakiin Habar Jeclaan ahayday, Habar Jeclo gon ka dhashay, gebigiinaba Habar Jeclaa laydinku seefgareeyey. War ilma adeerayaal, annagu Habar Jecel ahaan waxba idinkumaanaa samayn. Annagu ciddan doono iyo ciddan doonaan raacayna, xor baanu nahay dee, nama haysataan, ma nihiin dadaa dhegada kaga taagantihiin, xor baana. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaydin annaga noo soo xadgudbin. Dowladda haddaad u marmarsiyoonaysaan iyo haddaad Sacad Muuse u marmarsiyoonaysaan, dowladda Muuse Bixi baa dee haysta, Siilaanyo ma haysto, annagu ma haysano, waxba nagama gelin, waxbana nagama khuseeyaan. Annaga waxba naga gala, xataa siyaasiyiinta ku jiraan waxba naga gelin, ma fahantay? Haddii dee qabyaadu wax taraysa, ilma adeerayaal, Xirsigaab dawakeedii la jooga idinka wakaada annaga halkaa nooga soo dirnay, idinka idinla dhex taagan. Haddii qabyaalada abarjeclaan wax tarayso, muhiimaddu waxa weeyaan annaga dadkaygu way waalwaalan yihiin, waxay doonaan bay samaynayaan. Okay, annaga Habar Jeclaa miir qabto, Habar Jeclada lagu dul socdo, Habar Jeclada sidii rabaa laga yeelo, waxaas waa khalad, waana khalad. Dumarkan waaweyn, naagaan, dumarkan waxaan u sheegayaa na ama aan inamadeenna u kala baxno, inamadeenna aan u kala baxno, iyagu waxay doonaan hays dhahaan, amaba dee aynu rag iyo dumar isku madhanno. Warku wuu cad yahay. Maxaa halkana la caayayo, Habar Jeclaar ali gelisayo? Inanta cuqdad bay qabtaa, runta la isku sheegay, cuqdad bay qabtaa. Aniga caawa haddaad isoo iska dah caay baa sheegteen, hadduu Garxaj soo dhan isoo wada caayo, xumaan uma qabo. I don't care. Garxaj si ay igu ceebaysan waa ilmaadeeradayda. Aniga Garxaj dee dhiig baan wada wadaagnaa, caybna ma aha. Laakiin waxa khaladka ah, Kaltuun caawa inay tiraahdo inamadeerna magacayga haydhiga halkaas igu caynayeene. Na adigu Habar Jeclo kad caysay, Habar Jeclo maxay haayeen? Madad yaroo masaakiin bay haayeen, masaakiin bay haayeen. Waad nagu kor socoteen, waxa doontaa madee nagu samayseen, dee waad nacay.
Muna, Su-aal kalaa jirta. Waxa qoraal baa lasoo diray oo waxaa la yidhi Injineer Amiir baa soo qoray baa la yidhi oo Dabeetana ninkaasaa soo diro, waa bannaan bay. Maxaa Habar Jeclo u geeyey? Su-aasha isweydiinta le waa taase. Beesha Habar Jecla khaniiskana wuxuu ka dhashay beesha Habar Jeclo. Bal meesha aniga laygu khaniistay iyo meesha Garxaajis oo dhan uu aniga igu khaniistay oo khaniiska igaga dhigay ha ii keenaan.
De waa sax, waa sax, dee gartaa la isku
32 jir, 32 jir, toddoba wiil dhalay baan ahay, soomaan fahmin? Bal aniga kaalaya oo weliba wax badanna xeerinaye, dee inaadan ii soo caddeeya. Habar Jeclaan ka dhashay oo dhaqan iyo sijig iyo awowtoona uma lihine, bal waxaad nagu caydeen aniga xitaa haddaad i caydaan waan qaadan lahaa.
Reerka way kaga dhegantay. Reerka way kaga dhegantay raggooda dumarkooda waxay leeyihiin dadku waa Makhluuq, dadku waa makhluuq.
Habar Jecla madaxeeda meel geeya.
Been kuu sheeg mayna rabto, midda kuu sheegaya. Reerka tootaal bay kaga dhegantay kelmaddan. Ha ka moodi wax cayiba, anigu isma lihi waxaan cay uma arkaan. Wixii dee xaalka lagu kala qaadan jiray uma arkaan. Waxba uma arkaan dee. No, reerku xeerkii way ilaaween wallahi, reerku xeerkii way ilaaween.
Qadaadweyn baan ka ogolaan waayo ii quuri weyday.
Inaad qabyaaladu Wallahi xeerkii way runtan idiin sheegaya ya.
Qadaadweynaan 10 bilood caayayay baa ii quuri weyday dhey inay khaniis igu yidhahdaane. Habar Yoonis baan ka ogolaadaa inay khaniis aniga.
Walaal waa gob de. Warda ummadda Soomaaliyeed waa gob. Habeen iyo maalin yaa la reefaa, yaa la haystaa, ummadda Soomaaliyeed aa la haystaa dee. Yaa loo xoog weyn ummadda Soomaaliyeed. Bal waddansa ha kusoo caayo, inan reer Muqdisho ha kusoo caayo, inan reer Muqdisho hadee ha kusoo caayo, ma geeyaan dee adeer waxaa.
Ma arag.
Mana yaqaanaan, kumana caayayaan, ma fahantay? Waa dad Soomaaliyeed, waxay fahansan yihiin waxa laga hadlayay, fahansan yihiin, cuqdadna ma qabaan, waxna ma qaban. Waxay fahansan yihiin in siyaasad iyo laga wada hadlayo wax kaftana markaa meesha yaala, ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed waxaan waxba kama oga waxyaalaha aad ka sheekeynaysid. Waxaan hadday wax ka og yihiin, waxba wax dhibayaba maaha dee inaan wax dhibaya kula tahay adiga.
Waar anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kor dhaban oo hoos dhaban.
Wallahi ummadda Soomaaliyeed waa gobgob dhashay waa gobgob dhashay.
Wallaahi ama Saddexda Faransiiska jooga haddaanan saddexdaba wada dilin ama mawlid baan dili ama labada kalaan dili.
Annaga iminka fiiri. Anaa midda ku sheegaya inaad midda ku Horta dhegeyso, dhegeyso. Waryaa, waryaa.
Waa wallaahi baan idin maray.
Dhegeyso. Joog, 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 idhegeyso. Waxaad qabanayso not inaad halkan kaga hadashid.
Waa isku dhamaatay.
Mamnuuc weeyaan, may fahantay?
Ku soco.
Waxaad qabanayso qabo, laa taqaaf. Weligeed bay ragisdili jireen, nafta iska jari jireen.
Igu Soco.
Muhiimadda waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa ummad sharaf iyo karaamo leh, cuqdadna ma qabaan. Waxaan laga hadlayana waxay fahansan yihiin inay kaftan iyo dacaayad iska tahay. Manaha dad xanuunsanaya ummadda Soomaaliyeed, laakiin reer tolkay way xanuunsanayaan. Cuqdad baasoo waxa ku dhacday xitaa annagii nagu dirtay. Annagii waxay nagu haystaan oo keliya tiya Habar Jecda maxay halkaa codka ugu riday, intaasay nagu haystaan. Wax kale lakumaanaan samayn adeer, godoban ka galnay, maanu caynay hablahoodana, maanan caayin. Anigoo inanan hablahooda caayin, inimadoodana caayin. Garxajis waa tolkay, waa ilmaadeerada, meel kastaan iska soo galnaa, caawa meelna ugama baxayno. Laakiin de ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, waxaan way ka badatay de, hadda way ka badatay. Wallaahi runtan idiin sheegaya, gun baad noqoteen, gun baad noqoteen. Waxay idin tustay siyaasaddii xumadii, waxay idin tustay inaad wallaahi bilaahi tullaahi wax walba ilowdaan. Kow, inaad xeerka islaamka ilowdaan. Laba, waxaad ilowdeen inaad dad walaala la ahaa oo la wada dhashay. Waxaad ilowdeen ummadda annaga xitaa ummadda Soomaaliyeed inagu direen, ummadda Soomaaliyeed inagu direen inama yararoo masaakiinoo halkaa ka soo hadlo habeen dhowtoonna samroon u adeegsanayeen, cuddi doonaan u adeegsanayeen ayaa xitaa imika anaga noo soo adeegsadeen. Warnimadana waxaan u sheegayaa, warnimo Soomaaliyeed baa tihiin, sharafta iska qaadina. Isaaq iyo waxaan ha dhex gelina, dadkan ha dhex gelina. In maadeeraya Soomaali baad tihiin, sharaf baad leedihin, Soomaali baad ka dhalateen, badda ha gelina walaalo, faraha ka qaada dadkan. Dadku waa dad xanuunsanaya, dad tolkood waxaa la nin horta anigu waxaan garanaynin. Aniga caawa haddaan doonayna caayo Garxajis, bal yaan weji kaga helaya? Yaan sharaf ku sharaftee baan ku yeelanaya haddaan Garxajis caayo? Bal ha lay sheego. Garxajis waxaa ku jira sheikh, waxaa ku jira siyaasi, waxaa ku jira shariif, waxaa ku jira nin wanaagsan, waxaa ku jira nin xun. Haddaan caayo yaan weji ku yeelanaya? Inanka Muqdisho joogaad iska dhaadhicinaysaad leedahay bal reerkaagii baad caayaysaa, weji ku yeelo. Ma u malaynaysa inuu weji kula yeelanayo, ku jeclaanayo, ku taageerayo? Dadkan message-ka iisoo diray, fadlan message aniga ha iisoo dirina.
Ku soco. Alo joojo.
Muhiimaddu waxa weeyaan, Garxajisow, hablihiina iyo inamadiina runtan idiin sheegaya, haddii wax cadaalad aa ka hadlaysiin oo aad godob noo qabtiin, ilma adeerayaal, waddankii iyo suldaanadeennii baan la hadlaynaa, waxaan dhahaynaa godob baa la isku qaba, dadka ha la heshiisiiyo, ceeb maaha. Haddii aad dagaal rabtiin ood rabtiin iska rifnana, dee ilma adeerayaal, ood weyniyo euro waa lagu kala noqonaya, ceebna maaha. Halkan kasoo taajinimo euro way ahayd, ma fahanti? Waanu ku noqoni, idina waa idinku noqoni, ma fahanteen? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, hablo la caayo iyo gunimo iyo cay iyo siyaasad xumo intuba idinka idinka yimaadeen. Anaa caaw runta idiin sheegaya, intuba idinka idinka yimaadeen. Annaga waxba idinkumaanaa samayn, cuqdada idima qabno, idima necbin. Annaga ciddan doonaan doorashada ugu ridin, hadda doona sanadka dambe idinkaan idinku ridina, xor baanu nahay dee. Ciddan doonaan doorashada ugu ridina. Habar jeclaan dedelaan dheer banaankaa dega baan yaa lacag nagu leh, yaa lacag nagu leh. Laakiin waxaan u sheegaya hablahan yaryar Garxajis aan matelin. Kaltuun ma madisho Garxajis. Hay maqasho caawa aniga. Halkan ka gaadhsiiya ama hadda waabay ku jirtaa, way daawani. Ma mateshid Garxajis. Habar Jeclo oo dhanna walaal inaad page-kaaga kusoo qaadato edab daray kugu hayda. Anaa kuu sheegayo, inana kuu jawaabaya. Habar Jeclo anaa ku jira, Shiikh baa ku jira, Shariif baa ku jira. Maxaan kugu samayn anagu? Waxbana kumana samayn, kumana nacaayin. Habar Jeclo isoo raali geliya oo aan kusoo raali gelina, maxaad u diidaysa markii inanta Samro lagula suldaankii nuu yeedh? Maana inan u qalanta ahayn oo sharaf iyo karaamo leh? Maxaad u diidaysa haddaad doonaysid in Facebook la iska raali geliyo, arrinta Facebook ku ekaato? Waaba lagu raali geliya. Maxaad raadinaysaa caawa? Maxaad raadinaysaa inamada ugu faataa dhaqleeda leedahay gabadha baan ahay? Gabadh haddaad tahay, xeer baad leedahay walaalo. Xeerkaad leedahay waxay tahay, walaal, tol baad ka dhalatay, soo maaha? Caawa waxaad cadaysatay hadda Kaltuun markii iminkay Garxajisi sheekadan sheegatay, inantu inan Soomaaliyeed tahay, garan may goortay qabiilkii sheekada dee ka hadlaysay, dadka isku dirdirayso, ragga isku kicinayso. Haddii rag rag la isku kicinayo, inaadar raggan waa raggeeni, way naga wada dhasheen. Ama aynu isku kicino, isku madhaano sidii berigii dameedku hays wadho, ma fahanti? Ama dee raggeena aan kala ceshano, ceeb maaha intaasi. Annaga nimadaydu way noo qabsoomaan iyagoo caawa halka waxay doonaan kale ayaan qaban karnaa, xidhi karnaa, laba diblaan u xidhi karnaa isagoo Faransiiska jooga. Afkiisuna mubaax uma aha inan Soomaaliyeed iyo inan kala toona inuu caayo. Siyaasadda ciddii doonta ka hadli karta. Siyaasad kuwa reer Soomaaliya habeen iyo maalin maxay ka hadlaan? Siyaasadda Somaliland bay ka hadlaan. Xumaan ma aha, waa la wada hadli karaa, waa la wada kaftami karaa, xumaani ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegaya, ama ragga aan isku dilno dumarow, ama ragga aan kala ceshano, ceeb intaasi maaha walaalayaal. Annaga dan raggayga idiin soo dirno, dee raggiina laynaya, annagana dadku inoo soo dirno kuwayga laynayaan. Haddaad inamada garan weyday, Kaltuuna, habeenkii aad joogtay aad intaad inaadeerkaa u carartay, Garxajis baan haye, waxaan heshiisiinaya tolka Samaroon iyo Garxajis, maxaad u heshiisin weyday kuwa Habar Jeclay isdileen ilmaadeerada, kuwan waa kaaga soo dhawaabe? Samaroon inamay soo gaadhin. Samaroon meel fog baa jirta haddaan la kaftano Samaroonte inamay soo gaadhin Samaroone. Kuwa isla jooga maxaad u heshiisiin weyday? Ay cuqdada u kala beerisaad leedahay, waayo inamada reer kugu kucaay. Kaltuune, anigu habeenkaa waan kuusoo jawaabi karayay, kaamana baqeen deenaa kula midabaan. Waddanka waxaan joogaa Netherland, adna waxaad joogtaa London, waan isku iman karnaa, may fahantay? Laakiin waxaan kugu soo jawaabaya walaal, waxay tahay waxaan xeerinayay inan Garxajisaa tahay, inan naadeertay baa tahay, inan ila dhalatay baa tahay, inan bartaa kaaga soo jawaab Facebooka. Waan ka xumaaday, laakiin caawa aad bay ii damaqday, dhiigga ku damqaya adiga ayaa aniga ii damqay caawa ee aad leedahay gabadh baa saan lagu sameeyey, gabadh baa saan lagu sameeyey. Walaalo, haddii gabadhnimo wax lagugu sameeyey oo Habar Jecel oo dhan baa tiri dal way igu samaysay, aad leedahay maaragtay, isheeg, Habar Jecel oo dhan baa wax xumaana igu samaysay, ceeb maaha. Soo dhawow, waanu ku raali gelinaynaa baad sheegtay. Fardiyo geel baan dhakada kaa saaranaa, inamadeedana inta laba diblo kugu xidhnaan weliba madaxa kaa dhunkanaya, ma fahantay? Waan naqaanaa hablaha sida walaal loo wanaajiyo, loo gobonimada looga maro. Laakiin waxaan kuu sheegaya walaal, inaad khalad samaysid waa ceeb. Aad baanan uga xumaaday inaad inanka yara inaad arkaaya isagoo ku raali geliyey oo weliba laguusoo sheegay oo sheeko mala awaal aad isku soo xidxidhateen, aad tirahdeen halkan ka dhow, kan ka dhe. Anigu waxa fahmi waaye inuu yaro intuu halkaasoo fadhiistay inuu lambarku soo qoray Sweden baa meesha jooga, ma garanay caawa dhahaya siyaasi baa isoo maamulay. Anigoo muunaa may soo maamulaan siyaasiyiintu? Anigo media ku jira mayna soo maamulaan siyaasiyiintu? Yay maamuli karaa? Qofna ma maamuli karaan, qofna qof iskuma diri karo. Laakiin waxba yaan la isku soo gagabanin. Cid cid doonaysa ha isu soo badheedho. Somaliland waa la wada joogaa, dadkana waa la iska celinaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa naayahe, waxaan iminkana kuu sheegay, kuugu celinayaa, inamadan yaryar aad saaran tahay ka deg, ka deg inaadan ka deg baan kugu uri, ka deg. Noona raali geli inamadayada, waxbaba hanooma raali gelin, farahu nooga qaad. Gabadh baa tahay, kuma jawaabi karaan, kulama hadli karaan, saa kuma eegi karaan. Annaga indhaha ku dhufan hadday kusoo eegaan. Laakiin waxaan kuu sheegay, gabadh baa tahay, faraha nooga qaad. Annagaana imika kuu sheegayna, anaa hadda gabadh ah baa kula soo hadlay, ma nin baa kula hadlay hadda? Anoo gabadh ah baa kula soo hadlay, waana ballan inaan mar inta video kuusoo dubo, anoo gabadh ahna si kalena kuugu sheego. Anoo gabadhaa kuu sheegay, faraha ka qaad inamadayada yarar. Walaa Ilyaas baanad caay karin, walaa waxaanad caay karin Injineer Amiir, may fahantay? Waa niman Habar Jeclaa oo laandheera oo Facebooka jooga. Waxay ciddi doonaan bay la kaftamaan, ciddi doonaan bay maagaan. Laakiin niman qabyaalad iyo qurun ka buuxa maaha, niman cuqdadaysana maaha, niman xusbi iyo balaayo ku ururayna maaha. Nimanka halkooda iska baashaalay, ummadooda Soomaaliyeed iskala xaraabaysanaya, ay iska daawanayaan ee barnaamijyada iskaga qabanaya. Maxaad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaad ugu xuntaa? Suuqii baan idinku soo cedhiiriyey. Warufta Soomaali xuma, Af Soomaali xid hagay keentay marka suuq kusoo cedhiirisa, maa nin raga kula mid ahayn. Markaad leedahay suuqooda ku aniga baa dad igu tiraahday gabadh baaban ahaan lahaa, laakiin in adeerka baad waxaa u quuraysaa weliba adigoo weji Kaltuuni kaga raadinaya Soomaali. Soomaali baan weji ku raadinaya, Garxajisna waana Soomaali weji ku raadinaya. Naayaa, waxaan kuu sheegaa, naa Garxajisna ma tihid. Garxajis waa tol weyn, waa ummad dhano wanaagsan, ummadda sharafta ha ka qaadin nin kastoona. Adigana waxaan kuu sheegayaa, waryaa, adigana waxaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo oo dhan ma mateshid.
In adeero ma matashid. Habar jeclaanahay. Wow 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 wow, ma matashid, ma matashid. Anaa beenta ku sheegay. Adeer, reer kasta dhanka waalan. Adigana waad waalan, nin waalan oo habar jeclaa haddii la dhaho. Dee anigu waxaan dhihi karnaa liiba waa nin samatalito, waa nin baalkii dee ciidagalaade ayaan dhihi karnaa. Maxaa naga khuseeya? I don't care. Habar jecel ma matashid. Ciddii rabaysa ha dhahdo. Laakiin anigu waxaan caawa uga digayaa inamada Garxajis. Garxajis baanu nahay, libaaxyadaanu nahay, dadkan cunaa iyo inamada Habar Jecla dhahay libaaxyada dadkan cunaa. Walaal, qolada noo dhiga, labadiinuba noo dhiga. Ceebna maaha, raadna maaha. Labadiinuba ninkii xiniyalaha xiniyaha galaha kusoo fadhiiso. Ninkaad caayaysid waxaad tiraa hebel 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 baan caayayaa, hebel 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 baan dilayaa, hebel hebel baan beri ka dhamaynaya. Weliba anigu ma jecli ninaga kale oo nin baan dilaya inuu tagaa baan jecelahay. Ma fahanteen? Inamada Garxajisna, Garxajis baanu nahay, Garxajis baanu nahay. Tolkii sharaftii baad ka qaadeen, tolkii sharaftii baad ka qaadeen. Halkaasaad soo fadhiisanaysa, Garxajis baan nahay. Hadda ka hor bay ahayd markii Mawlid intuu live soo galay uu magaca Garxajis wax ku caayay. Habeenkii dambe Khadra Daahir markii Garxajis ahaan loo caayayay wuxuu yidhi: "Maxaa Garxajis oo dhan laga wada doonay? War inaga xoog weyna oo dee Garxajis odigii shalay toolalaha Garxajis baan ahaa oo Garxajis baan aho, dadkan dhakada kaga taagan oo dadkan leenaa. War waxna ma laysaan, magaalada ka fadhiista, magaalada ka fadhiista." Ilmaha dare Isaaq midh buu ahaa, sharaf iyo karaamuu ahaa, dad wanaagsan buu ahaa. Cidda walaalo qurmuunkii balaayada wada weydinka, wax kalena idima hayaane. Walaa doorashadii baasada balaa idinkaga dhacday, ma fahantay? Il baa idinku dhacday, waa laydin cawriyaan umalaynaa. Anigu wax kale dadka odhan kari maayo. Il baa idinku dhacday, waa laydin cawriyay.
Kuma dhicin.
Dad wanaagsan oo nasaba oo sharaf labad hayde ya.
Ilo kuma dhicin ee kibir baa haya.
Kibir baa dee hayana. Kibirkuna de waa kibirku uu ka bad dadku uu ka badbatay. Kibirku maaha. Halkan anigu ugama jawaabay hablaha Garxajis. Hablaha Garxajis waa habla xushmadii sharaf.
Muna, anu runtaan ku sheegayaa. Muna, runtaan ku sheegaya.
Fiiro Haddaba caawa dad kale wuxuu sheegay, qadaad weyn baa wuxuu sheegay. Waryaadha, idinku ummadda Soomaaliyeed kalaay, ummadda Soomaaliyeed kalaay, idinku ma waxaad tihiin dad keliya tii xinka usoo taagan iyo balaayada iyo meesha laisku dilayo? Hadda waxaana daawanaya 1322 ba aniga ii muuqataa. Balaayay usoo wada jeedaan, wax wanaagsan uma soo jeedaan. Bal iminka mushiikh Dirir wanaag uga sheekayn lahaa may daawan lahayn de. Caawa de annaga tolkayga ba isisraadayna dee. 1300 baa soo fadhiisatay. 1300, Ilaahay baan kugu dhashay, bal meel kusoo xaree 100 qof intee qof ah ya.
Washowgii dhammaaya uu biilka qabtay 600 oo qof xitaa may soo gelin.
Wallaahi billahi watala, balaayada iyo baaska iyo dagaalka.
Farxiyo Fiska Showgii dhammaaya Hargeysa ugu qabtay 720 qof baa soo galay, kuwana waa 1400 kusii socdaan.
Ummadda hore dagaalka wallaahi.
Farxiyo Fiska showgii
1400 oo qof baa waxay halkaa usoo fadhiistaan caawa. Hayaay, munaa munaa Garxajis bay tolkeed bay usoo fadhiisatay, tolkeed bay siraata Garxajis. Iminka amaal bay daawanayeen dee 1500-iba amaal bay daawanayeen, balaayada laga sheekaynay daawanayeen. War heedhaha, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. War wanaaga ku dadaala. Ilma adeeryaal, idima anfacayaan dadkan iscacaayaya, dadkan miidiya isaga tirinaya, waxan inama anfacaya wallaahi. Wixii wanaaga aan ka shaqayno, wixii wanaaga aan ka shaqayno, tolnimada aan ka shaqayno.
Tolnimada.
Barnaamij kasta oo la qabto ya.
Tolnimadu, Munay, ma run baad? Anigu social media muddo badan baan ku jira.
Sax.
Tan iyo maalintii aan social media soo galay ee aan bilaabay taageerada Muuse Biixi, dhinac kasta waa laigaga yimiyo. Habeen keliya waxaa laiga waayay anigoo madaxweynaha caaya ama reerka madaxweynuhu ka dhashay.
Sax.
Meed maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. Caawa u dambeysay ninka wuxuu sheegtay Habar Awal.
Inankii inankaa lasoo xaqiijiyo inankaas inuu Habar Awal yahay.
Inanka Inanku Hargeysuu joogaa, waa xaqiiqa taa anaa og, soomaad fahmin. Jaamacaddana wuu dhigtay, laakiin Habar Awal ma aha, Habar Awal ma aha. Hadda soomaad garanay, yacni si marka amaalkaysa lifeka ay u dhammayso, ila dee nin reer Jaamac waala baan ahay, intaan life soo galo aan Habar Awal u karbaasho. Weeyaan muhiimadda meeshan laga rabaana waxa weeyaan inanka yar wax badan buu ka sanqariyey, waanay jirta. Runtaanan kuu sheegayaa ee qofba qofku ka shacab badan yahay uu ka kicin badan yahay, Munay.
Sax, waa run.
Haddii maanta 400 oo qof ku daawato, 400 waxaa laga yaabaa qofkiiba 11 qof oo kula daawata.
Sax.
Qaar baa sideed qof kula daawata, qaar bay lix kula daawata. Waxaa laga yaabaa qaar baa boqolaal qof meel dhan kugu daawanaya. Adigu se waxa kuu muuqda un 400 ee ku daawanaysa, laakiin one by one, two by
Balaayadu dee way kacaysaa, balaayada haddii la daarada way shidanaysaa.
Ha.
Haddii ragga la isku dilo waa la isku maran.
waxa weeye Xaqiiqada meesha taalla maanta waxa weeye reerkana wuu inoo baahan yahay haddaynu nahay Habar Jeclo. Waxba yaan la ban laysu sheegin, waxba yaan la odhan Media.
Dee bay inoo soo fadhiidaan.
Social mediana Ilyaas anagu labada bisha waa sugayna, soo maad garanin?
May waryaa. Wax ma idiin sheega, wax ma idiin sheega, wax ma idiin sheega,
Diyaarna waanu wadan tallaabada annagana noo talla hawsheedu. Ilyaasna sida boqortooyada ayaanu Baariis ugu soo dhaweynayna, nin waliba indhihiisu ku arki doona.
wax ma idiin sheega. Haddaba anigu wax ma idiin sheega.
Sigil.
Waryaa, adigana wax ma ku sheega? Waryaa, waroy joog, war balaayo looma yeedho.
Balaayo ma jirto.
Inaader dhegeyso.
Balaayo balaayo ninkii balaayo ninkii balaayo seexatay ninkii toosiya Muna.
Idhegeyso. Idhegeyso inaadeer, idhegeyso inaadeer, idhegeyso. Inaadeer, inaadeer, idhegeyso horta, aniga imaqal. Kow, waxaan tol ku nahay inaad imaqashid aniga, aniguna waxaan ku qaldanahay inaad iga qabatid. Anigu adiga iyo Elias soona idinkuma taabacsan maadarada inaad la dagaalantaan. Caawa halkana waan idinka sheegayaa, mar kalena waan idiin sheegayaa. May fahantay? In maadaradiin ha la dagaalamina. Anigu may gabadh dagaal iyo balaayo jecel. Haddaad caawa adigu iga dhimatid iyo hadduu inan Garxajisa caawa iga dhinto, walaa wallahi aniga waa isku kaymid. Waa gacantaydan bidix iyo gacantaydan midig. Laba ninoo Isaaqa, midna halkan lagu aasay, midna halkan lagu aasay. Wax aan qaadan karo anigu maa dhiigayguna ogol yahay. May fahanteen? Walaalaad tihiin, sharafaad kala mudan tihiin. Waxaan rajaynayaa inanka Mawliid waa inan walaalkiina, marka laga yimaado kaftankii iyo waxyaalihii kale oo dhan. Mawliid waa inan walaalkiina, waa inaan khaldami karaa. Malaa'ig qofku maaha, wuxuu doonuu ku khaldami karaa, wuxuu doonuu inaad khaldi karaa. Qofku waa bini aadan, adaa khaldama, anaa khaldama, dadka dhan way khaldama, ummadda Soomaaliyeedna waa khaldanta, maaha qof malagama jiro. Muhiimadda waxa weeyaan wixii khaldan in la saxo. In maadeerayaal Garxajisow, mid baan idiin sheegaya. Annagu inamadayada mas-uul baanu ka nahay, waanu idinka qabanaynaa, waana inoo qabsoomayaan. Inay ragskakan dhintaan iyo in balaaya dhacdo toona, annagu wallaahi bilaahi tullaahi ma jeclin, ma jeclin in maadeerayaal wayn isdilnay oo wayn is 94kii bay ahayd. Anigu shalay tolo anigoo da caasimad ku dhalan laaba, dee walaa tuulo igu dhalisan dee iyaga sabab ahaa markii halkaa la isdilay. Soo yarow kumaanan dhaldhalaan, soo yarow kumaanan dhaldhalaan. Waa khalad de, idinkaa yarow nigu dhaliya, Burcan ku dhalan lahayn de.
Iyo meesha
Ma fahanteen? Waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, rag walaalaabaad tihiin, sharafaad kala mudan tihiin. Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal, wuxuba waa isku mid. Isaaq waa hal oday quri ataa idin wada dhalay, laba oday idima kala dhalin. Garac ma tihiin, dad walaalaabaad tihiin, sharafaad kala mudan tihiin, kala xishooda. Hablaha Garxajis iyo hablaha Habar Jeclamana caawa halka waxaan ugu sheegayaa, naa walaalayaal, naa meyd aan aasno iyo rag iska keen dhinta, labada midna waan kasoo dheregnay. Hooyooyinkeen baa meyd soo aasay, inagoo dhalinyara inay meyd aasnana sharaf iyo karaamo toona inoomaha, waana ceeb. Hablaha waxaan u sheegayaa, inagu walaalaan nahay, dadka waan iska xiignaa, dadka waan isaga dhownahay. Haddii Isaaq la dhaho, Isaaq waa hal, kii ka xun iyo kii ku dhimanayoba dadka ha la heshiisiiyo oo ilmada ha la heshiisiiyo. Welibana waxaan u sheegaya walaalkii Mawlid halkan caawa hadduu iga maqlay, hadduu arko iyo ilmada kale khaladka waday Garxajis, waxaan u sheegaya, waryaaraheen, ilma adeerayaal, fadhiista oo shaydaanka iska naara oo joojiya khaladka wadaan. Caadifad iyo oday siyaasi iyo xuna halkaa kasoo badhaacinaya iyo siyaasi barta. Haddaad siyaasi doonaysaan, siyaasinimada siyaasigu wadantiisuu idinku gaadhaya, dantiisuu idinku gaadhaya, xilkiisuu idinku rabaa, kursigiisuu rabaa inuu fadhiisto. May fahantay? Aniga caawa haddaan xil doonayo, waxba igama gela shacabka. Adeer, imika berigii hore shacabka la xeerin jiray oo la socon jiray, ummadda ha isku dilina. Laakiin wallaahi siyaasigu waa tuug, waana xaraami, waana tuug tuug dhalay. Adigana kuma yaqaano, cidna ma yaqaano. Hadda ka hor baan inaan iswaraysanay Injineer Amiro wadankii joogo siyaasadda ku jiro, hadda halkan magaciisa ma raba inaan ka saxee. Ma fahanti? Waxaan ku idhi, inaadeer, maxaa dhacay? Siyaasi kastoo dalka loo dhiiba muxuu u xumaadaa baan ku idhi, moogta. Kabacdi wuxuu igu yidhi, Muday, waxa siyaasi kastoo dalka loo dhiiba uu u xumaadaa, reer kasta ninka ugu xun ee ugu hamaansan bay xilka keensadeen buu yidhi. Mabaan baadi taasi?
No, runtii.
Ninka lays odhan karo xaaraan buu soo dhacsan karaa. Waxaa lagu leeyahay shiikhii shariifka haddii lagu dhowro xilka kale, wuxuu odhanaya iga daay, waa dembiye. Ma fahanti? Ka tuugga ee waxada ee aan Ilaahay ka baqin ee hamaanka ah baa magaca Ilaahay siyaasadda loo dirsadaa. Wuxuu yidhi haddaba reer kasta iyagoo siyaasadda hamaankoodii u dirsaday ayay haddana waxay dhahaan ay xilkii marka waxba ku waayaan, ay silcaan, ayay hadhow toole waxay leeyihiin, Allah, annaga reer hebel ahaan baa naloo xumeeyey, oo qabyaalad iyo qurun kale sii sameeyaan. Waana run, waa run. Anigoo ina yaroo dhalinyara baan dee aqoonsaday taas. Maanta de waxaan kusoo aqoonsaday Somaliland oo sharaf iyo karaamo leh. Maantana miidiyaha taagantihiin, miidiyahaad ka leedahay Garxajis baan ahay, Garxajis baan ahay, Garxajis inaad yaa kaa saaraya, yaa kaa saaray Garxajis? Yaa kuuri ma tihid? Waa tahay Garxajis inaadeer, waa tahay. Kakalna soo taagay, Habar Jeclaanahay, Habar Jeclaan. War Habar Jecla kaa saaray? Habar Jecle waa tahay, nin Habar Jeclaa wato cidna kaama saari karto. Ma fahante? Waxaan idiin sheegaynaa, war wixii tolku ay khaldaan hala saxo. Inamada mida kale waxaa jiri jiray beriga hore rag suldaama ah oo dadka kala qabta oo dadka kala celiya. Waar idin maaye, alla idinma duuriyo, idin maaye. Ragga wanaagsanaa ee ragga kala celin jiray aawe? Warka xaggaa xiniyaa laydinku qabtay?
Xagga laydinku bahdilay? Aaway salaadiintii? Aaway dadkii sharaftii, karaamadii iyo raggii kala celin jiray, raggi odhan jiray waa naga fadhiiso, kala xidhi jiray? Magumaad wada noqoteen? Nin kasta mareerkiisu la soo safanaya, inaad arkay waxa lagu sameeyey, inaad arkay ha guulaysto. War waa khalad, waryaadha, waa khalad. Garxajis oo dhan intay soo cararaan bay ninka maalin oo dhan nacay halkan kulligood waan ka wada saameynayaa. Ninka maalin oo dhan nacay liman samatalis dhowdhow dhaas walay walay wala moto 10 baa laga dilay, 30 baa laga dilay, 50 baa laga dilay, kulli Facebookaysaa wada saartaan. Maxaad uga jeedaan? Dee inaad yarkii waa taabacsantihiin. Maxaa naga noo diiday inamadeyda inaan taabacno? Maana marka qabyaalad dhinac dhagaxaan. Idinka habeenka laydinla hadlo oo laydinku dhawar waxaasaad ku khaldantihiin Garxajisow, inaad arda gobonimada ma qaadataan. Wallaahi waad ooyeysaan. Maxaa jaana lagu samey moogan gagagagaga dadam reeraan dilaa libaaxyaan halkan waraabaha daadsan. Dee ina waracad hadduu laba libaax kusoo xidho, dee meeshii ii sheeg Hargeysaa. Micnaheedu maaha inaad idinku libaaxyatiin. Libaax waa xayawaan walaa.
Soo kii midi Dhirbaaxaye, soo kii midi dhirbaaxaye cararay isagoo hurday halkaa ka dhirbaaxay.
Maaha.
Markaasuu yidhi ninkii
Dee inaa muhiim ah ina warcad hadduu laba libaax horta odayga waxaan leeyahay yar libaaxyada naga sii daa, libaaxyada baa sii daa, baan la fasax magaaladoodii fasax. Ila inamadiiba waxay soo taagan yihiin libaax baa halkan ku seef garaysanaayo, libaax baa halkan noo taagane. Miyaanay khalad ahayn? Waa khalad. Habar Awal, habar ani waxaan idiin sheegaya habar magaado marka la ani horta magaadii waxaan la garanay bartayba iminka wax aanan barani ma jirto. Wallaahi baanan aqoon habar jecla waxaan ka ahay markan qurbaa imi hadda, laakiin waxaan aqaana.
magaalada Habar Awal Shariifaa dhashay, magaalada may dhalin.
Magaalada may dhalin miya?
Habar Awal magaalada
iyaga iyo hadda Garxajis iyo Sacad Muuse meel isxidhino isku magaadahan.
May, maaha, waa ilmo Shariifiyo ilmo magaado.
Marka maxay maanay wax isku ahayn oo tol ahayn oo walaalahayn?
May.
Maxaa isku diray balaayo?
Sida innagoo aynu isku nahay Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Habar Awal, sidaasoo kale aynu u simanna ee waxaa wada dhashay Waxaa wada dhashay Ciidagale iyo Arab iyo Habar Yoonis, intaasaa wada dhashay.
Saasay u siman yihiin.
Ayuub waa curad Habar Awal oo laba Awal, odayga Awal ayaan leh waxaa dhashay islaantii loodhan jiray Shariifo, islaan wadaadada baa dhasho miskiinad ahayd oo
Mabula Sharifo ku garanaysa. Anigu Isaaqo kali ataan maqlay, Isaaqo kali ataan maqlay. Habar Yoonisi haddii runta la isku sheego, Garxajiskan imika kale dhakada la iska saarsaarayo. Horta Garxajis imika wuxuu noqday gebigiisa dhakada la iska saaray, reero dhan baa la doonaya in la ceebeeyo oo balaayo la isku kiciyo. Marka balaayo la doonayo in la kiciyo, tolka dhakada laga wada fuulaa.
Sax.
Nin kastoo ka Habar Jeclo wuxuu doonaya inuu balaayo kiciyo, tolka dhan buu soo kicinaya. Wixii Habar Jeclaha kuu kacaan, kii Habar Yoonis wuxuu doonaya wixii Habar Yoonis ha kuu kacaan. Waxaan anigu la yaabay oo aan la yaabay, maxaa la iskaga qadqaaday Garxajis? Garxajis wuu fara badan yahay. Habar Yoonis oo qura haddaba nimanka Habar Yoonis miidiyaha soo galay maxay Garxajis oo dhan ka doonaya? Garxajis baana ciida gala macal kulli waa wada walaalahay. Waa khalade, waa wada walaalahay, waa qalad, waa qalad, waa kelmad qaldan. Anigii la qaldan, aniga fikirkaygan ka hadlaya, qof fikirkiisa kama hadlaya, halkan ka hadlaya. Aniga waa ila khaldan tahay. Habar Yoonis baan ahay, ciddan doonaan siraadix kara, xitaa waa reer caadi waad odhan kartaa. Laakiin wuu Ciidagale, Garxajis, wixii oo dhan ba halkan bay isla taagan yihiin. Waa annaga dadkan caayaynaa dee, waa saas. Reerkii oo dhan bay caytamayaan baad ka dhigaysaa. Ka Habar Jeclo dhahaya Habar Jeclo oo dhan waa tan halkanay taagan tahay. Adigaaga halkaasoo fadhiya xataa Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, wuu dee Habar Jeclo oo dhan isku kay darta. Maad naga reebta midh nagamaad rabin dee inaada dagaalka waa loo dhan yahay weeyaan. Waxaasna waxaa sameeyaan idiin sheegay, gartiina ma garanaysaan. Idinku dhalinyar baa tihiin. Arrimaha suldaamadaa leh, ninka suldaanka markuu soo xanaaqo ama uu arko reerka tolkiisa in laga khaldan yuu odhan karaa anagu haddaan Habar Jeclanahay. Waa suldaan, Habar Jeclo dhan buu matalaa, soo sax maaha? Waa suldaankii Habar Jeclo. Laakiin aniga ka Habar Yoonis markuu suldaankiinu yimaado uu dhaho anagu waxaan nahay Habar Yoonis, waxaan leeyahay waxaan nahay Garxajis. Marka la gaaro dan Habar Yoonis gaar baa anu aqaana, gaar baan xitaa isku tulnay. Anu horta beriga Ciidagaliyo dalkaa kale ismaanaa dil, anu ismanaana arag. Reer Hargeysa dad imka cayda barbaranaya weeyaan dadkani, ma aha reer Burco.
Ciidagale Sacad Muuse.
Waxaan hubaa inamadan imika caytamiya xitaa Hargeysa ka yimaadeen, kama iman Burcade.
Mabay u dhalan.
Bal nimanka dee Garxajis ila Facebook igu wada jiraan. Garxajis waa ilmadaraday, waa tolkay, waxba isku nahay, meel kasta iska soo galla.
Dee nin reer Burcaayo ma caayo.
Okay, meel kasta Maan arag anu nin reer Burcaayo dee Garxajis oo caytamaya dee weligeen ma
Ilaa shalay soo caayay wuxuu waa reer Hargeysa wey, nin reer Burcaayo kuma jiro.
Waa reer Hargeysa, waa inta yara Hargeysa joogtay weligeena ismaynaan dilin, ismana garanayno dee.
De
Ismana garanayno, balaayada may arag.
Ma yaqaanaan.
Sideeda reer Hargeysa, reer Hargeysa balaayo may arag ya.
Mabayna Balaayo may araga, nimcay weligoodba ku jirin, weligoodba
Reer Hargeysa weligaa Hargeysa dagaal ka dhacay baad maqashay weligaa oo reer iyo reer la isku dilay?
Airportka Airportka maalin gelin 2 saacadood ina Buubaa niman ciidagala iyo ciidankii maryaaloolku inta rasaas isku riday bay nimankii ciidagala markay arkeen inuu dee wuxuu huwan tahay bay iskaba yaaceenba.
Maad maqashay?
Xabadda ma kama dhicin Hargeysa weligaad maalintaasay gelin 2 saacadood rasaasi ka dhacday Hargeysa, laakiin
Haa, waxaa la isku diraya waa inta yaray halkan joogta la ogyahay inay dhiiggii balaayo wada hayso ay isdili karaan oo waxaa isku dilay waa reer Burcun baa la isku dilay in adeer. Inamada yare Hargeysa ka yimaan xabadda ma aqoonin. War xabad see loo rida ma taqaanaan adeer? Haddaba anagu Burcaan ka nimiyo xabad baad sheegtay iyadoo ninku mid yaho halkaa yeela la qaadi jiro la aasi jiray. Xitaa noo baroor, noo buuq, noo qayla alla baay ilaa iminka Hargeysa balma bisad lagu dhex dilo baay bisad baa dhimatay. Habar kasta meel bay kasoo cararta, bisad baa dhimatay, bisad baa dhimatay, nin baa halka far laga jaray. Maad aragta sheekadaas?
Waan la socdaa.
Wallaahi billahi way jirtaa. Waxaasi ma ka shaqeyn annaga. Ha isku kaa dirina nimanka Habar Yoonise aanu wada degno dee, ha isku kaa dirina ilma adeeraya oo dee balaayada xaggaa ka bilaabmi. Xisbiga xitaa mar kastoo xisbiga iyo xisbi qaran iyo balaayo jirto inaa reer Burco la isku diraa, reer Burco dadka joogaa la isku diraa. Dee dadka suma dhiig leh, kuwan kale isma dilaan, waa been. Habar kasta gidaarkaasay leeg tahay, nin kasta gidaarkaasuu leegyahay, mama dagaalami karaan, xabadna mama ridi karaan reergiisa. Wallahi anaa wallaahi huba taas. Weligood baad aragtay nin Hargeysa qori sita? Hargeysa qori dhexdiisa ma ku aragtay nin sita? Ma jiro dee.
Weligay ma arag.
Burcada
Berigii dhawad waxaan arkay mid quraanad khamriya sitaan arkay iyo midi intaa leeg baan ku arkay halkii ina gaafan agteeda. Berigii dhawdaan dhoofay sanadkan Burco oo aan qori iyo xabadiba ka jirin iyo midiyo aan tegay baan sidaa oga masaan kii la socday kur war waxaan msigu oo sawnigan baaskoolada dista masaan kur Hargeysa baaskoolada dhexdeeda ku siita ha oo meeshu waa ammaan maaha, kana midi buu ila hor taagan yahay. Ha wallaahi inaan ammaan baahayn markaasaan waa ilmo wada
Wallaahi billahi waa markii ugu horreysay.
70 jir baad Hargeysa ugu imanaysaa lagu leeyahay waa ciyaal xaafid munay 70 jir.
Ah, wallahi annaga waxaas wallahi nagama shaqeeya.
Oo kaabad fadhiya.
Eeg haddaba anaa uga sheekeynaya Burco. Eeg, waxaan idinka sheekeynaya Burco. Burco laguma wada hadlo, hadal laysma weydaarsado, cayl laysma weydaarsado, ma fahantay? Nimanka libaaxyada sheegan, nimanka libaaxyada iyo waraabayaashii waxa isa kama sheekeeyaan. Nimada reer Hargeysa libaaxyadii waraabaa nala soo galo, libaaxyadii waraabaa nala soo galo, wallaahi lagama yaqaano Burco waxaas. Waraabaan ahayo, libaax baan ahayo, rag baan dilaa. Ninka doonaya intuu dhaqaaqo xabad ku dhuftaa, aarba magtal kala qaataa ama mid kale laga dilaa oo balaaya sii bilata, ma fahanteen? Xabadaan ridnaa dhug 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 dhug. Anagu dadka madaxa ka tagnaa jirnay shatatata dhadhadha. Burco lagama yaqaano faatarakhlayaasha reer Geysa. Balaayada ninka nala soo gala reer Geyso, balaayo kasta reer Geysaa bilaaba. Arrintii Hoodan Cabdiraxmaan reer Geysaa bilaabay. Balaayo kasta xabad yar reer Geysaa bilaaba. War heer dadkiina caasimadda jooga caana boodhaha si ay u cabeeyeen dee gidaaradaa ku laaleeka. Adeer haddaba anagu gidaarada maanaan laaleekino, dad shuuftaa baan ahaan jiro. Dagaalkan iyo balaayadan iyo waxaan ka shaqali jirnay dee wax tarayaan reerahan habeen iyo hor shiid dhagax la hortaagnaan jirnay iyo dagaal iyo balaayo iyo buryo miditoori. Waxaa waa shaqadeeda hanoola imanayna. Ninkii doonaya inuu dagaalamo orodoo, ninka doonaysa Habar Jeclo aad gaar u dil. Dee waa Habar Jeclo magtay doona ama dee way aarsani. Ninkii doonaya Habar Yoonise, Habar Yoonise baqa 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 habar Yoonise, Habar Yoonise, Habar Yoonise la wareegayo. Adoo ninka Habar Jeclo dil dee ama tolku waxay kala qaadan magda ama waa la iska rag baa la iska dil. Ceebna maaha intaasi. Waxaan idiin
Shaqadii waddadii ay lahayd unbaa la kala mari dee.
Ya.
Waddadii ay lahayd unbaa la kala mari dee, waanu naqaanaa annagu waddo walba.
Wadadii ahayd baa la kala maray. Tolniimada ha soo dhaafina, siiba especially haddaan nahay Habar Jeclo, xadkiina ha soo gudbina. Waan idiin sheegnay inamada Hargeysa joogow, anigu inamada waddankiina la joogo wallahi sharaf bay leeyihiin. Wallahi kala xajiska waddanka joogo weligay mana arag iyagoo caytamaya, mana arag iyagoo dad xumaynaya. Caawina halka kama aflagaadaynayo, laakiin nimada Hargeysa naga soo baxay ee caana boodhi cabay ee xaqdaradii dowladda cabay ee xaqii dowladda isku haysta, ila iyaga dowladdii waxa baxtaa joogee. Anigu bareebar ama xaq waan wax ka aragnay, waxba kama aragnada.
War maca dowladnimaana la soo gaadhin.
War Xaqii dowladda isku dir ya.
Askar baa innagana haysata wasaaradna.
Askar baana haysataa.
Iyadoo naga aragtay wasaaradda Wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha, wallahi bay ka tahay malihin.
Al-Shabaab. Inamada yar haddaba say ganacsatada u raacayeen oo daasad caana boodha u liqayeen ayay Garxajis banay kusoo baraarugeen iyo Habar Jeclaan kusoo baraarugeen. War naga fadhiista, naga fadhiista. Tolku idinka badan yahay, tolku idinka sharaf badan yahay. Naga fadhiista ilmaha yaraa, naga fadhiista. Hablahan waxaan u sheegayaa, naagtii doonaysa inay rag isku dishooy, rag wuu isdili oo dhuuntu isku dhufani oo dhiigooda wuu wadhnaan oo geeribaad wallahi dul taagnaani. Ha u malayn in adeerkaana caana in la siinayo, in adeerkan kalena in caana la siinayo. Labada ninna ilma adeerada waa labadaadan gamcood. Caanihii bris laysma siinayo meesha. Rag baa istooganaya. Naahadha ha noqonin tafku dhiigle, tafku dhiigle ha noqonine. Balaayada deji. Caawi sad u hadlaysa xitaa waan ku arkay in adeere. Na balaayada deji, na balaaya ha doondoonaa. Luga joog.
Laakiin caawa Waxay tiri caawa, waxay tiri Injineer Amiir baa i caayay. Kelmadda aniga imika ilaa imika iga daadegela waa kelmadda.
Ha soo caddayso, cadday ma rabnaa. Meeshuu waad ku caayisay, meeshuu kugu caayayay.
Ka ku hortaagani Faransiiska intaan ugu tagna bartaa kugu dhufanaa xabad. Suu ku caayi karaa adigoo inan aan dheero garxaaj soo dili libaaxyadasha? Suu ku caayi karaa? Waa khalad, waa khalad inaad libaaxyada laftirkooda adigu afka la gashid, waa khalad. Adigu siiba ragga wax doontaas odhan kartaan, laba ninoo xiniyeela baad tihiin, laakiin inan in mawduuceeda lagugu sheego waa khalad, injineer Amiir.
Dee Mana dee Dhaqan dee kii sameeyey waxaan imika lagu haystay kii sameeyey.
Waa khalad. Haddii ay kugu soo cadaato arrintaasi oo ay Kaltuun Miidiyaha inoo soo fadhiisto tirada arrintaasaa jirta, inaad xalay sharafay ka siinaynaa. Haddii ay Kaltuun soo caddeyn weydo, Kaltuunay naagnaag waxba kama qaado, naagnaag waxba kama qaado. Naagaha bar jeclaan sharaf leh waxay kula joogaan London, waxay aniga ila joogaan Holland. Waa laisku marani, waa la isdili, balaayun baad sii badini, wax khayra ma sii badinaysid. Haddaad ragga dayn weydid oo ragga ka degi weydo, nabcay nabcay, dee ninku hadduu doonaysid inuu ku caayo oo dee doonaysid inuu ku fadhiisto, dee kuma caayo, afkiisana ma geydid inaadan, wallaahi ma geydid, ma ku caayayo inan walaa Ilyaas baan inan caayin, walaa cid kalaan inan caayin, ma fahantay? Ilyaas halkaasuu soo fadhiistaa, wuxuu doono ka hadlaa. Soomaali weyn dadkaa sharafta la caawina daawanaya, iyaguna mixnada halkaa u fadhiya. Ayuu de Wuxuu doono ku dhahaa, xumaanna ma qabaan, cuqdad ma qabaan.
Mixnada haa.
Nin reer Muqdisho intaa kasoo fadhiisto ma Ilyaas baa sidana nin kasta fadhiisto, laakiin adigu naadarada intaad Facebook soo dhigatay, habar jeclo, habar jeclo, iga qabsada qaniisadiina, habar jeclo qaniisye ma laha, ma laha walaa dhaqanna ma lihin xumaan. Inimadeedana waxaa ma yaqaanaan. Ninkaad arkaysid inamo cadcadoo waaweyn buu dhalay, adiguna hooyaa to sodoh baa ta xishood, carruur baa tasho xishood, gabadh baa ta xishood. Inamada ilmaadeerada ayaad leedahay waa qaniin soddobada laga maraa, nin isaaqa dabada laga maraa. Waxay kugu tahay Kaltuuna sharaf daradii ugu xumayd, Kaltuuna sharaf daradii ugu xumayd ay kugu tahay. Kaltuuna, wax hubso, wax hubso, wax hubso. Ninka ku soo caaya ee xumaanta kaa galay, Kaltuuna, isagay gurigiisa ugu tegaysaa walaal, ma fahantay? Miidiya luuqluuq kugu soo caaya, laakiin injineer Amin nin luuqluuq ku caaya dadka maaha.
Walaalayaal, Dhidhibso baan kugu uri.
Ya.
Anigu inanta cayda ugu badanan inan caaya waa dhidhibso, cay kala ma aqaan. Dhidhibso haddaan idhahda anigu markaa inanta raaliya sanatay midhe dhidhibso baan kugu uri. Cayda ugu badanan inan caayana waa dhidhibso, cay kala ma marka meeshaa samuuradda raftaan ma aragtay ee cay dabada ay qabtaan ayaan ku dhahnaa dhidhibso. Marka inan baa imika tile
Waa sax. Gabadhi nin caydada xishood baa la odhanaya, macaab intaasi.
Dee dhidhibso.
Oo dhinacayda.
Cay maaha, waa xishood, waa luga, waa xishood wey.
Waa xishood, xishood cay maaha, habaarna maaha. Laakiin adigu inantaa intaad meel usoo fadhiisatay timaad caayin inaad ummadda Soomaaliyeed dee wataa wada joogta.
Dee inaad maba aqaan Maba aqaan, shalay baaba iigu horreysay sawirkeeda gabadhan. Gabadhan anigu maalin ay Cawke, Ilaahay ha u naxariistay, dhinac taagnaydna TV-gaan ka arkay. Dhowr jeerna meelaha iyadoo live ku jirto oo Somaliland ku dhegan baan arkay, oo Soomaali weyn iyo beliyi baa masaa laygu yiri gabadhana waa isa habeen baan markaa
Dee iminka xaj bay maraysaa inantii dhammeeda Soomaali weyn jirta.
Dabeetana saasaan u eegayo, masaan war gabadhan waa wallaahi gabadhan, war gabadhan anigu markaa qadaad weyn baaban u haystay gabadhan, maba u aqoon baysa.
Waqtigaas
Maalintii daba waxaa laygu yidhi war gabadhu waa Garxajis. Masaan ku yidhi Garxajis ah ma odhan, ma ciidagalaa ma Habar Yoonis baa walla iga tahay. Habeenkii dambena masaa laygu yidhi qaar baan markaa intaan qoraal soo qaadan ku dhaa gabadhaasi haddaad cayda nagala bixi weydo, haddaanu nahay reer Somaliland, iska jir wixii ku gaadhay. Qoraal noocaasaan u qoray, cayna muu ahayn. Dabadeetana waxaa ila soo hadlay niman masi ku dhahaan waar gabadha miyaanad garan? Waxkaan ka garanay waar gabadha waxaa qabaa fanaankeenna weyn. Misaan ku kuma fanaankeenu misaan deseer Maxamuud Cumar. Qoraalkii aan lahaa haddaadna nabadgelin weydo, haddaanu nahay reer Somaliland oo aad Soomaali weyntaada iyo qadaad weyntaada ku eegaan weydo, dhagahan kaa jafa aan ku ogi ila dee qadaad weyn baan moodaya, isaaq ma moodayn. Qoraalkii meesha waa ka saaray. Dib oo u dambaysa waxaa ii xigtay maalin dhawood baa laygu soo sheergariyey.
War imika ahaa inta Soomaali weyn lagu wada dhuunto, horta Soomaali weyn magaceeda waa lagu shaqaystaa, moogta ayaa dhowna la odhanaya daabar jeclaa baan iska odhanayaaba yeela hadli karaa inta doonaysa hadlaya.
Maalin dhawood baa waxaan arkay iyadoo meel ka heesayso, wax heesa qaadayso meel sidaa linka masaan inay xitaa fanaanad noqotay, walla iga toobila iga tag, qadaad weyn fanaanad noqotay, dee maba arkaynba. Dabeetana waan isdhaafiyey. Waxaa ii xigtay uun qoraal la ii soo diray gabadhaa oo caarmala saddex. Qoraalkii uma naxdin, waan gariiray. Magacii baan eegay, waan ku sii dhuftay, waa Cabdiqaadir. Waa soo qaaday, woolkaygaan soo dhigay, qoraal baan ku dul qoray. Waxaan anigu inantaa sharaf bay iga mudan tahay, ciisi bay iga mudan tahay, ma aqaano, iyana ima taqaan, waxba kama aqaan, sharaf iyo ciisi bay iga mudan tahay. Waan iska tegey. Habeenkii iska seexday, ummaddii oo dhan isu dhintay.
Naasir xishood.
Maxaa subaxii ii xigay? Khaniiska Habar Jeclo iyo Habar Jeclo life baan soo galay. Inaad adeeray xaal qaabo, kuma aqaan, ima taqaanid. Niman Habar Yoonis dabeetana iyo dee ciidagalaa baa markiiba life ii soo galay. Anna nimankii baan dee reernimo u karbaashay, ila reer bay caayayeene, iyada ma caayin. Xalay Habar Yoonis oo dhan baan baabi'iyey.
Oo aan caayay.
Dee rag baa isla hadasheen, maxaa jira? Habar oo isugu saraada maalin kasta.
Iyaguna dee waa
kuwa afar afar jeclaaba la dilo, geeridii ku dhimatay.
Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana xalay life ii soo gashay. Xalay lifekii waxay ii doonatay in allaaliyo kii shalayna caayayey ee hablahayaga caayayey ee hooyooyinkayga caayayey oo in adeerkeeda oo leh niman Habar Jeclaabaa nala soo ila soo hadlayoo yidhi inantaanu xaal siinayna, markaa annaga naga warsug, annaga hooyadii waxaan ku samaynayna iyo naago aan isiri talow miyay diyaarsataa?
Isha balaayo waqsa. Bismillah.
Hadda soomaad fahmi, fiidiyowgii baa la ii soo diray. Fiidiyowgii markii la ii soo diray Waan eegay, umaan jawaabin, juuq iyo jaaqtuna uma odhan fiidiyowgii because
Waa lagu qoraa. Anigu waan arkay fideoga ku caytamayso.
Maxaan idhahdaa?
Waa khalad.
Waan iska aamusay.
Wallahi waa khalad.
Maanta waxa dhacday Ninkii caydan oo dhan sameeyey oo yidhi Injineer Amiir iyo Kaltuun baa la isku dhufanaya, maadaama Kaltuunna Habar Yoonis u ololeyso, Injineer Amiirna uu qaranka u ololeeyo, markuu doonana qabiilkiisa taageero, isagaa Habar Jecla ahe.
Arka arrintaas. Cabdinaasir bidaarkiisa maxaad ka doonaysaa walaa? Miyaynu ku guursada rabtaa markaad timo soo yeesho? Iska soco, ku soco.
Markaasaan arrintii ay sidaa ahayd, anigu dee waan arkay inay munaafaqo tahay, because maalin walba waxaan arkaa qolo la galay oo screenshot laga soo qaaday oo la caayaya dadka, Habar Yoonis waa sidan, Habar Yoonis waa kan, oo aan magacayga ahayn. Anigu guruba lifefka ma galo, qolalka ma galo. Lifeka Elias Agas Burco ayaan daawadaa, life kaloo aan daawadaa dunida ma jiro. Soomaad fahmin? Cid kale isma naqaano. Xasan Ismaaciil baan u tegi jiray. Xasan Ismaaciil waa anigii lifekiisa lifeka kii joojiyey. Xasan ma soo galo. Amaalkayse marmar baan u galaa, iyo adiga oo munay dee aan bishii mar soo galo, maalinta aad soo gasho haddaan waktigu isumo aan yara daawado lifekaaga. Cid aan life u galo Ilyaas ka badan ma jirto. Waxaa ii xigtay
Maya inaadeer, maya inaadeer, runta fanta maaha. Inanta anuu saan u fahmay, anuu saan ee qofka wejigiisa la akhristaa saan u fahmay. Inantu waxaa iska qaaday cuqdad ah Kaltuunay waxa ku caayaya niman Habar Jeclaa, macnaha cuqdadaas inantu isku seef garaysaan anuu u fahmay, ma fahanti?
Dee maya, eeg, hadday odhan lahayd
Hadda waxaan kuu sheegaya, Kaltuunay, inamada Habar Jeclaa maxay kugu caaya? Magodobaad ka gashay maalin maadarada ahayn? Maadaradaadi kumana caayi karaan.
Waa inaad soo samaysaa.
Hablaha reer Xamarkaana caayin ee Soomaaliyeeda kale ee adduunka jooga wallahi ma caayaan, hablaba ma caayaan, inan Soomaaliyeed wallahi ma caayaan. Saad ku fikirta adigoo gaara oo in adeertaaba yihiin uba isku dhowd inay kusoo caayaan. Ilyaas waad isu jawaabteen. Ilyaas Garxajis ahaan ma matashid adigu, Kaltuune. Ilyaas adaa afka la soo galay maalinka anugu halkaasaan kaa daawanaya lahay Ilyaas nama matalo, nama matalo, kuma u garani, ma u kulahaysanba, waxba kumuu samaynba Ilyaas, kulama u qabsanba. Kaltuun baa jirta iyo waxbaba kaalamuu hadal. Intaad leef soo gashay baa tiri Ilyaas Somaliland dhan mama matalaba. Ninkii dhammaan mujaahidka halkaa Somaliland uga dagaalamayay ee dacaayadii kaftanka halkaa la soo fadhiyay baa tiri ma jiro. Dee hadduu wax kugu dhinaad kugu dhinaad inaad khaladka igala tag, dee ceemaha, Kaltuune. Inan baad ta, inan baad ta, dee nimadeeda ku jooga dadka daa, ragga daa, ha caayin. Maceeba inamada ragga ha caayin. Oodal afka marka hore la soo gelin, marka dambana ha barooran. Dee waa dhin, waa la caay, waa la israacay. Wallahi waa ceeb, ceeb bay kugu tahay, Kaltuune. Caawa anigu haddana kan inaan ka caayo oo berito laysu jawaabo, dee in horta ka dhibtooda waaba khalad. Anigu haddana afkayga la galo su'aalka saas ka fadhiya dan babababababa ku boodo, dee Kaltuune waa khalad walaa, ma fahanti? Adaa horena usoo doontay, imikana waxba kuma laha, waxbana kaama rabaan, kumana caayiyaan, miidiyana kulama daba taagna. Xumaantaada iyo ceebtaada doona horta waxaa tahay baa tahay. Qof kasta naftiisu wuxuu yahay buu yahay walaa.
Horta gabadha ninkii caayay Walaamuna hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Ilaahay ku abuurtay.
Gabadha ninkii caayay soo life buu soo gelin?
Taa iska celiso.
Sugda, maya, soo muu soo gelin life?
Sax.
Soo ma odhanin anaa caayay, Kaltuun ay saamaxday? Soo babligaa lama da annaga waxay nagu soo cayday, haddaba ha noo soo sheegto ila waa taasuni.
Dee waa sax.
Maxaa kala yaalla?
Waa sax dee haa.
Waxay nagu soo cayday annaga ha noo soo sheegto de ilaa hadalka
Waa sax. Inantii inanta Amaal, inanta Amaal, Amaalkayse waa inan boqorada, maasha Allah, waa inan Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku agtooda magacooda ku leh. Caawa wallahi Injineer Amiir oo Amaal si sharaf loo karaamo leh bay adiga ku difaacday. Waxay tiri Injineer Amiir khalad ma laha, laakiin Kaltuun balaayada iyadaa waday walaa. Beenta la isku sheegay mise la isku sheegay?
iyaday u taallaa Kaltuun tolkeedna May, Isaaqoo dhani iyo Somaliland oo dhan muna
Ilaahayna kama baqana. Ilaahay bini aadan abuurtay, Ilaahay unbaa laga baqaa, may bini aadanku abuurtay lagama baqo.
May amaalkiisa waanu mahad celinaynaayo.
Bini aadan yar halkaas Ilaahay kula abuurto naftaada kalena sidaada addoona sidaada loo abuuray lagama baqo.
Amaalkiisa waa Eeg muna.
Kaltuune, caawa in adeerta waxay kugu tiri na waad khaldan tahay, in adeerka inanka walaalkeena aan raalli gelino. Maxaad tiri? Naa maad soo baadhid, maad soo baadhid taariikhdiisa, maad geshid.
Research maad Soo baadhid bay tiri, isagoo icaayaya bay tiri.
Yaa.
Haddaba waa yahay, dee tolkeed iyo Isaaq iyo Somalilandba socaawa may daawanaynin, soo amaalkayse bannaanka wixiiba may keenin. Dee ha naga soo garbaxaan haddaba annaga, rag iyo dumar waxay nagu caayeen ha naga soo garbaxaan. Aniguna Garxajis anaa caayo, waa tolkay oo waan caayaya, laakiin shiksi ma caayin, qof ma caayin. Soo maad fahmin? Waar wixii personal attack waxaad Habar Jeclo ku caydeen, aniguna Garxajis ku caay, laakiin personal attack waxaad noo caydeen shiksi ahaan ayaanu idinka rabnaa iyo waxaad noogu timaadeen.
Hadda Garxajis mid kalena waan xasuusinaya. Elyaas Igas Burco hooyadii waa naag Habar Jeclaa, waa naag reer Daahira. Haddaad doonaysaa runta, markii la caayay Garxajisow ee wixii doono lagu lahaa ee lalahaa waa sidan, ee weliba gabadha idinka idiin dhaxdeed qabtaan. Hadda wallaahi iyaday u dhaxday, iyagay u dhaxday, caawa gurigooda u joogta, marwey u taha oo isribi deganta oo nin Garxajisaa qaba. Markii aad caayayseen maxaad hablaha Habar Jeclo usoo raali gelin weydeen? Why not? Why not? Hablaha Habar Jeclo maqracba maxaa laidinku yidhi? Rag muu joogaan iyaga? Annaga macmuulas inay inamada libaaxyada sheeganayo kale annaga noo joogin, waraabayaal qaar sheeganaya wax dano sheeganaya ayaa jooga. Ma fahanteen? In maadeerayaal inan baa inan laga caayay, dee inantayda noo soo raaligeliya, noo soo raaligeliya. Weliba inantayda saa loo caayay, anagu inantiinan gorta la caayay waxa lagu yidhi dhan waad keeni doontaan, waa xaal cade. Hee dhaha ilmaadeer Garxajisow, inantayda hadal cad buu inankiinu ku yidhi, nin Garxajisaa ka dhalay, nin Garxajisaa ka dhalay. Codkiisii baan haynaa, YouTube-ku noogu jiraa, meel kastuu noogu jira. Wallaahi oo bilaahi tallaahi xaal galo jooga la iskaga qaadaa. Hadduu bartaa ku dhuftana wallahi inaad magtiisa soo doonan karin, haddii runta la isku sheegay weeyaan. Ma fahanteen?
Ilyaas Iga hadhaya dee horta Ilyaas waa imanayaa.
Ilyaas hooyadii baa caydeen. War in maadeerayaal ninka dhan Ilyaas idinmu caayin, gudnimo waxba idinlama iman. Hooyadii baad habeen dhan ku lahaydan waa dhila, waa dhila. Hadda gabadha idinka idin dhaxday ee ninkay caawa Garxajisu joogta, haddii dhilad nin Garxajisa qabi lahaa, waa inaad nin Garxajiska ula jooga. Haddii midig maxaa idin keenay? Mana khalad ahaan in maadeerayaal, haddii deen xaqa doonin aniga lay soo caayay. Haddaad doonaysa caawa inaad ogaataan, aniga Ilyaas hooyadii ilmaadeer baan nahay, dee reer Daahir baan warna anu garan horta reer Daahirkii horta biyaa lagu shubay de hor biyaa caadi baa baaldi biyaa madaxa loo geliy.
Habar Jeclo dhan baa biyo lagu shubo Daahir baad ka hadlaysaa. Habar Jeclo dhan baa biyo lagu shubo falan. Habar Jeclo wax gashaa dunida joogi jirtay.
Hablihii reer Daahir halkaa lagu caacay, la jijiyo, saa loo rifo oo la rifo
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Jeclo dhan baa biyo lagu shubo biyo.
Waa anagii qabno weliba Saas waa khalad, waa khalad, waa khalad. In madar nagama kiin qabato wallaahi. Gubti mati gubti inta xunxun anu ma sheegayo, inta gunta reerka yaana xumaynin. In maadeer reerkaa nagu dirina, fadlan fadlan, intiina gunta ahi reerkaa nagu dirina. Reerku waa reer goba, aan wada degno, aanu iskala gursano, sharaf iyo karaamo naga mudan, ha nagu dirin ilmaadeer. Hablahayaga haddii inan la caayana, dee inantii Ilyaas dhashay, marwada hooyada, inantiina ciddo ma qabto, halkaas iska marmaraysa abee heedhe marwo hooyo sodoh baa la caayay. Xaqa sodoh, xaqa sodohdana waa la ismarin doonaa. Wallaahi bilaahi dollahi Garxajiso, wallaahi been laysu sheegi maaye. Inaan anagu waxaan idinkaga xishoonna tulnimada iyo sharafta iyo karaamada. Wallaahi bilaahi xaal kala joog ayaa xaq loo leeyahay sodohda in xaqeeda la siiyo ama nin loo dilo. Wallaahi oo idan magtiisana wallaahi qaadan karaan. Sharaf darro idin tahay inaad nin inan loo dilo magtiisa doonataan. Wallahi sharaf darro idin tahay haddaad doonaysaa runta.
Faransiiskana Faransiiska Faransiiskana waxay idhahdeen Ilyas waa maday bay idhahdeen.
Laakiin waxaan idiin sheegay.
War Maxamed Jaamac Jabuuti, Axmed Jaamac Jabuuti miyaana halkan joogin? Miyaana ilma Yaasiin ahayn?
Habaar.
Miyaana kuwa walaaladi ahayn? Labadan qabar sanaaciya halkan Faransiiska joogay laga heshaa miyaanu Ilyas la dhalanin?
Gunnimo wallahi. Tolku waa gumeeyey, tolku waa
Ilyas waa ninka maanta keliya Yurub jooga ee lix Yurub joogto.
Inaad tolka afar nin xun baa gumeeyey. Inaad wallahi tolku ma xuma.
Ya oo weliba isagaa ugu miskiinsan kuwa la dhashay, isagaa ugu miskiinsan Oo wallaahi.
Ya. Biyaa lagu shubiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad tolka Habar Yoonis waa Habar Yoonis oo dhan maxaa la isku daraya? War afartan xuna dib jirinta ee meelaha ka soo hadla mise wallahi reerka way gumeeyeen, way gumeeyeen wallahi reerka. Sharaftoodii waa wallahi dhulka la gashay.
Shaqo wanaagsan Way isbedelaysaa, manaa ballan kuu qaaday muna, few days kabacdi way isbedelaysaa xaaladdan, wallaahi baan ku dhaartay.
Ilma adeerayaalo, aniga nimadeedii baa tihiin. Biliisaan biliis balaayihii buqan ugu dhalinina. Ilma adeere noo qabsooma. Reerkaasi wuu inaga khaldamay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay in hablaheeni halkaa ku caayayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay inay gunnimo nagula kacaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad aragtay inay say doonaan naga yeelaan reerkaasi. Waanu ka xishoonan oy tolkan yihiin, aanan ka baqaynin oo xabad xabad iyo qoritoona aanan ka baqin oo balaayo aanan rabin oo buuq aanan rabin. Hadda reer nabadeed noqonay. Ilma adeerayaalo, Somaliland dee adeer, dee rag baa wada samaystay, dee raggii wada samaystay baana maamula xilka iyaga u haya. Orda wadankii doonaysa isku disho, isku disho. Laakiin miidiyaha hablaha Isaaqan lagu caayo waa akhlaaq xumo.
Wala hablaha Garxajis, wala hablaha Habar Jeclo, wala hablaha Habar Awal, wala hablaha Soomaaliyeed, wala kulli Soomaali baa sheegta. Xitaa naaga caddaanka, naaga gaalada muslimka baa in la caayo waa khalad. Dumar haweeney ah oo niswaana oo 50 in la caayo waa khalad. Ma fahanteen? Ilma adeerayaalow, gobonimadu siday ahayd aan isku raacno, raggeena inaan kala ceshano iminkaba raggeena aan kala ceshano.
Maxaad ugu soo gabagabaynaysaa, Muno?
Gundiyo gabagabadii waxaan ugu soo gabagabeynayaa walaashay Kaltuun. Waxaan ku leeyahay, Kaltuuney, lamber 1, halkuu kugu caayey, halkuu sharaftaada gunta ugu dhigay, halkuu kugu xumeeyey, waa inaad iisoo sheegto, waa inaad noo soo sheegto. Haddaan nahay Habar Jeclo, ilaa adaa isku kaasoo dunta yidhi Habar Jeclo dhane, adaa balaayo u yeedhay, adaa balaayo u yeedhay, waxaa balaayo u qooqlaya isagunbaad ka baxa. Adiga halka Ilyaas iyo Injineer Amiir iyo inanka kale aad sheegtay, anigu waa qanan, weligay maan arag inanka kale la sheegay waa kuma isaguna leeyahay ay tiri saddex nin Habar Jecel aabay sheegtay inantu maba arag kaas. Walla.
Idris Dabshiid baa jiro oo Idris Dabshiidna cid ma caayo, Somaliland buu ka soo galaa.
Maba garanayo Idris Dabshidkaas. Waxaan kuu sheegaya haddii lagu caayay inaadan ya.
Somaliland Burcuu joogaa isagu. Burcuu joogaayo, nin cid caaya maaha.
Okay, haddii labadan inan ku caayeen, labaduba waa laba nin oo Habar Jecel, labaduba waa ilmaadeeraday. Wallaahi balla waxaan kaaga qaaday suldaan kasta iyo cid kasta inaan u sheegno, la dacweeyo, la xirxiro, sharaftaada iyo karaamadaada iyo weliba xilo xaal galo jooga inaan kugu siino miidiyaha gurigaaga iyo weliba shir jaraa'id baan ku yidhi aanay saa ku yaraanin hawshu. Hablaha Habar Yoonisna waxaan u sheegaya iyo Garxajis oo dhanna, dadkan dhakada la iska wada saaray berigood, dhakada imika la iskama saari jirin, dadka imika dhakada la iska saaraya. Waxaan u sheegayaa, haddaad sharaf doonaysaan, haddaad inaad karaamo doonaysaan, inantaydii noo soo raaligeliya. Anaga reer Daar baana la dhahaa. Wallahi Habar Jeclo xitaa uma yeedhanayno, Habar Jecli waxaa kuma maraatono, waan ka baxsanahay, ma fahantay? Iyo habla inantaydaad naga caydeen, aad sharafteeda halkaa ku dhigteen, tirahdeen waa garaac ba dhashay, waa inaad sharafteedii soo celisaan. Ilmaa wadad sida gobta u hadlaysaan, haddaad sida gunta u hadlaysaanna waad rabtaan inaan gacan bira isku qabanana, waa la isku qaban. Ragguna gun iyo gunba isla gaadhi oo dabadeetana kii roomba reerka u hadhay. Hablaha Garxajisna waxaan u sheegaya, ayaar haddaad balaadoon tihiin idinkuna, annaguna balaadoon ma nihin, idinkuna balaadoon ma tihiin. Guryaheena aan fadhino, aan khayrka iyo nimadeenna aan kala ceshano. Waxaa la hooyayadaa masiibo dhasha, yadaana masiibkaas wiil ka dhigta, ma fahantay? Ninkan waxan waa rag, maaha sideenoo kale dumar inta isqabsano labadan timoota isu ririfayna, kabacdi layna kala jiido, wax kale is yeelayna, halkaas isku dhufanayaan, ma fahantay? Waxaan idiin sheegaya balaayaha buunbuunina. Kaltuuna waxaan u sheegayaa, haddaad cuqdad qabto iyo haddaad cudur qabto keliya ha kuga ahaadaan. Caawana anaa kuusoo jawaabay. Magacayga Moonaa la dhahaa, waddanka Holland baa ku noolahay. Haddaad ii baahantahay, dad rabtidba, waan wada joognaa, waanan kuu soo geli mar kale, mar kalena waan kula hadli. Waxaana kuu sheegaya, Kaltuunay, inamada nooga deg, nooga deg inamada Garxajisna ma madishidnaya. Garxajis hablahoodu sharaf bay leeyihiin. Inan Garxajis caawanta Injineer Amiir walaalkii xitaa hadduu xumeeyo, inta Facebook kusoo qaata qaniista habarta ala ka dhashay, may soo tiraahdeen, may soo tiraahdeen. Hablihii Garxajis baad meel kaga dhacday, sharaftii Garxajis baad meel kaga dhacday. Soomaali weyntaadaad ku jirtay, dadkaaga views ku raadsan jirtay, ku raadso. Inamada yar views ha ku raadsanin, inamada yar ha usoo han weynaanin, inamada yar is odhanin Facebook balaayo uguma jirto. Annaga halkan fadhina, annagaana soo taagan, ma fahantay? Anigoo iska dhaafay Facebook iyo buuqiisii qeylay. Saddexda cishaa ka maqnaa, siraadkan dhacay mamaan ogeyn moog. Saddexda waan maqnaa anigu, wallahi waan ka maqnaa, waan ka nasanay waxaas lahaa noo soo. Laakiin balaayada waxaa la yidhi, balaayaha noo yeeri, waxaan ka aan ka fadhiisanay hanugu soo kicinin. Haddaad doonaysid in siraad iyo buuqii qeyl noo bilaabtana, wallahi way bilaamaysaa. Beenna kuu sheegmay, iminka wax kasta saameyn bay leeyihiinoo waddankii bay gaadhaan. Soo sax maaha? Wallahi waddankaa laga soo wacaa.
Haa, si kasta. Iminka waxayna daawanaya Iminka waxayna daawanaya siyaasigii, wasiirkii,
Habeen iyo maalin waddankaa laga soo wacaa. Cid kasta.
Dhiijigii.
Kulligood Facebooka ku wada jiraan, wallahi aanay kulligood wada maqneen.
Halkaasay wallahi wada Idaacadda ugu afka dheer baynu haysanaa dee, Habar Jeclaa iskale idaacadda ugu afka dheer iminka, labada idaacadood ugu afka dheer social media ee xitaa BBC da ka dheeraysay waa Ilyaas iyo Injineer Amiir.
Horta haa, waxa ka Inamadan Garxajis waxaan u sheegayaa, inamada Garxajis markaad soo baxaysaan, soo shaacbaxaysaan, Habar Jeclaan, Habar Jeclaan kusoo shaacbixin, wax kale kusoo shaacbaxa. Waxaan leeyahay Habar Garxajis baan kusoo shaacbixine, kusoo shaacbaxa. Tulkina kusoo shaacbixina, wax kale kusoo shaacbaxa, wax kale ka hadla, arrimo kale ka hadla.
Annagu Qadaadweyn baanu kusoo shaacbaxnay, qadaadweyn iyo heeso.
Reerahana isku dirin. Ummadda Soomaaliyeed kaftankooda iyo dacaayadooda.
Idinkuna annagaa caydaan waa Mawlidkaasi habeenkuu caaye baa la bartay.
War wallahi ummadda Soomaaliyeed dee cuqdad ma qabaan. Horta Injineer Amiiro, Injineer Amiir, caawa labadeenaba i dhegeyso. Aniga laftirkay 50 jeer baan inta la soo galay baan ummadda Soomaaliyeed ka hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta yaradii xanafta ayaan cabar wax la leeyahay, waa laga yaabaa inuu midiisoo qoraa kelmad yara caya. Weligay maan arag inaan reer Soomaaliya oo i soo caayay, wallahi maan arag.
Wallahi ma arag hablaha inta Inta layla soo hadlo hablaha Soomaalida iyo inamada Soomaalida inta ila soo hadla marka leefka soo galo, ayaguna walaal heestii qadaadweyn noqon.
Mad arag.
Hadda iyagii baan caayaya, iyagii baa igu qoslaya, igu raaxaysanaya.
Wallaahi exactly, waa tabtaas wallaahi. Waxaa jira qaar reer Soomaaliya oo Muqdisho jooga, inta video soo diraan badhamuuna maanta siyaasadda halkaasi ka khaldantay ka soo hadal. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa ummadda Soomaaliya. Cuqdadna ma qabaan, belena ma qabaan wallaahi.
Ninka Garxajis dhaka ninka la yidhahda.
Adigu Garxajis doono.
Mayba hadda
Balaayo lugu kuusoo wada gelaya.
Dhaka ninka yaraa la yidhahda wuxuu ku soo shacbaxay aniga oo uu lahaa habluu naga caayay. Hadda eeg, hadda wallahi Mawlid ninka la yidhaahdaa wuxuu ku soo shacbaxay cayda uu aniga i caayay. Kii u dambeeyey labadii kale waxay ku soo baxeen cay oo annagana caayayey, aniga yariyaa isaga. Kii u dambeeyey shalay.
Wax kalaa kusoo may kusoo baxaan, wax kale sheeshilaan ma lahayn.
Dee yaa dhegaysanaya? Because ummadda
Bal adigu iminka inankan liibaansa matalisa intuu Facebook dabartale reer tolkay baa toddoba laga dilo, oo markaa toddoba laga dilay, marka maxaa ku hadhay? Wallaahi oo bilaa anaa waa isdhaa maxaa ku dira, maxaa ku hadhay marka reer tolkay toddoba laga dilay? Maxaad se sheegi? Xitaa waxaa laga yaaba wuxuu isagu weji ku raadinaya dadka Soomaalida, weji kaga raadinaya dadka Soomaalida, waxay u qorqorayaan oo tolka hadday dhinteen maxaad ka faa'iiday? Markaa aada dad Soomaalida u qorqoraya waana arrimahanba waxba ka khusaynin oo Soomaali weyna ayaa u qorqoraya oo hadda tolkaa laysay, maxaa ka faa'iiday? Maxaa ka faa'iidaysaa?
Jaamgarada inaad araad baan ku
Macnaha nacasnimadu yeelin, doqonnimo, qaar doqomayo xanuunsanayo oo cuqdad weliba marka qaar hadlayaan, war rabbi kabac cuqdada haysaa. Wallaahi haddii saa loo qalo oo dhiig laga keeno, wallahi dhiig kama imanaynaada. Siyaasadii baa sayda halkaa ka dhacday, innagana balaayada noo soo jiiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa reeraha yeeshay rag ba badda ku dhici gaadhay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Warabinajayna anigoo ah oo xisbiga ka tirsana oo ilaa habeen oo maalin xisbiga, wallaahi bilaahi tallaahi, raaci jiray. Fideoyadii baan xitaa hayaan duubi jira habeen iyo maalin.
Maanta lagu
Ayaa qaar ayaan hadda la isalaamin, rag baan isalaaminba, macnaha waxaana ii salaamin gabar jeclo codkii halkaa ku riday darti doona ii salaaminba. Wallaahi war jeclo waa gungun dhashay, war gun ma nihin, war gabaan nahay, war waan idinku ridaynaa. Midda kale aan waxaan usii sheegay in yar caawa ugu dambayntii waxaan u sheegayaa dadka dhalinyarada iyo xisbiga wata, ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, caawa waxaad caydeen Sacad Muuse, waxaad caydeen Habar Jeclo, waxaad caydeen cid Habar Awal oo dhan baad tootaala wada caydeen, reer reer baad u caydeen, sharaftii baad ka qaadeen. Okay, 2023-ka waxaad qabsateen doorashada Somaliland, kursiga waxaa ku fadhiistay Wadani. Maxaad u malaynaysaan inay idin sugayaan? Maxaad u malaynaysaa inay ku sugayaan? Nin baa caawa aamusan oo saa kuu daawanaya oo caydaada dhegaysanaya oo waxaad leedahay ku dhegaysanaya. Berri marka xilka qabatid sidan uu Facebook kugu soo fadhiisan, adeerka Xirsi buu saa u qufi, adeerka Xirsi buu Xirsi maqlaysaa Sheekh Ciro waan isku khaldasay Xirsi oo kulligood buu qufi, oo waxaan kuri kursi kuma fadhii karo, oo buuraha ay fuuli, buuraha ay fuuli, saad buuraha u fuushantiiba buuraha fuuli, oo libaaxyo sheegan oo dunidu way rogman, oo Cabdiraxmaan Cirana wallaahi bilaahi tullaahi baanu fadhii kareen. Waxaan idinka codsanayaa in maadeeryaal xisbigeenna weli wuu shaqaynaya, annagu waanu taageersanaya. Ilmaadeeryaal, xisbiga dadka ha ku dirina oo dowladda ha ku dirina. Xisbiyada iyo mucaaradada ku daawanaya, odayaashu way ku daawadaano, siyaasiyiinta dhan halkan ay Facebookya ku wada jiraan, oo dadka leefka way la socdaan. Waa tan caawa la leeyahay siyaasiyiin baa tiriyaa Facebook ugu caansan, Injineer Amiir baa ugu caansan, Injineer Amiir yuu matalaa Habar Jeclo, Habar Jeclo oo Habar Yoonisan yaa ugu caansan, inan baa ugu caansan Kaltuun la dhaho dhac alla sheekada yar weligay reer Burco sheekadan oo kale maxay u yaqaanaa?
Wallahi kelmadda
Bal ii sheeg.
Dee kolley berri reer Burco waa xaaraano, Injineer Amiir baa social media uga caansan, berri bay wax ka soo samaynayaana, berri daawo adigu.
Ina adeer bal adigu Sheeko aad qaadan karta ma tahay Injineer Amiir baa Habar Jeclo ugu caansanoo Facebook ku jira, oo war xitaa waa la odhan karaa nin baa taa 24 saac siyaasadda ka hashay, waa dhici kartaa taasi, moogta horta.
Waa sheeko iga yaabis.
Laakiin inan baa lagu lifaaqayaa, dhaqanka Isaaqa ma ku jirto oo dhaqanka dowladda ma ku jirto? Waa maya.
Wallahi wax iyo
Inanta halkaa joogtaa ee wariyadda ah ee leefka ka jirta, iyaduna waxay u tahay Garxajis halhays.
Waxay idhahdeen dadka Habar Jeclo waxaa ugu caansan buu yidhi Injineer Amiir.
Naga daay Abiy iyo Abiy.
Inantaasna Habar Yoonis buu yidhi. Habar Yoonis waxaa loo yaqaanaa buu yidhi Soomaali weyn inay yihiin, inantaasina Soomaali weyn bay taageertaa iyo Garxajis. Marka inantaa iyo isaga marka laysku dhufto, iyana afkii gacanta iska gelin, siday sheegayeen ba noqota, afkii gacanta iska gelisay, anaa afkii gacanta iska gelin waaye. Iyagu tay doonayeen way sameeyeen, reerkiinu bay doonayeen inay banaanka fokorkooda soo dhigaan, way soo dhigeen.
Aniguna Habar Awal baan ahoo kamaradan soo fadhiisana, lambarkaygana waa kan, Habar Awalna waan ahaa. Siyaasi baa soo dirsaday oo waaya siyaasiga kusoo dirsaday, siyaasigay soo dirsaday waxa weeyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Kulmiye waa la yaqaanaa, siyaasiyiinta caanka ku jira waa kuma?
Noo sheeg.
Waa kuma walaa ya?
Waa beente, waa arrin yaroo la rabo un adiga in aniga waxaan u fahmay, kuu sheegay runta kuu sheegay, anigu waxaan u fahmay adiga lagugu mooso dembiga dhan oo deetana adiga aan nagula raali gelin.
Inanka inanka yar Amaalkayse waxaan hubaa inankaa yar ciddii soo adeegsatay oo dhan inuu sheegayo. Hadday inanta amaalkayse la yidhahdaa weydiiso. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Munay, amaalkayse ninka yar isagaa soo doontay, isagaa la hadlay, isagaa wax walba u sheegay, soo maa? Laakiin arrintan wax badan baa ka jira.
Jaamacaddan imtixaan gelaya, imtixaanka ka baqayna dhaco.
Laakiin siduu ka yar u sheegay ma aha. Ka yar wax badan sax buu ka sheegay. Kelmadda uu leeyahay reernimada been buu ka sheegay. Reerka maaha, maaha reerka, laakiin in la soo adeegsaday oo weliba waxa loo sameeyey oo loo adhagtirgareeyey oo laga caawinayey, taasi waa caddaan, waa caddaan weeye taas.
Maaha dee. Ma ahan. War Horta iminka waxa fahmi waaye, waxaan fahmi waayey sheekada adeegsigu waxay ku timi. Ma xasuustaa markii sheekada Hodan Cabdiraxmaan miidiya ka socotaa la rag baa lasoo adeegsan? Goormaa ragga la adeegsan jir? Goormay ragga alaabta noqday? Waxa ceebta suuq ka socotaa, wallaahi waxyaalaha wixii loo dulqaadan jiray ma inan ka yar waa ilmo yaroo tasaqiira. Wixii sax aan isaga og, Ilaahaysaan iga og, isaga la og, ma fahantay? Muhiimaddu waxay tahay uun inan ka yar wuxuu sheegay wax isku duduwan ma aha. Been haddaad sheegaysid, been si caadi u sheeg. Annagu markii hore Burcaano inay been tahay waan aragnay dee.
Anigu warkaa markaan dhegaystay Warkaa markaan dhegaystay, Munay, hal wax baa been May, anigu hal wax baa been
Ilmaa yar waxaanaa ka shaqayn jirnay. Anigu waxaan u fahmay uun waxa sheekadan inay iyagu soo samaysteen, wallaahi bilaah.
May, anigu hal wax baa been ahaa, laakiin inta kale inanka yar wejigiisu banaanka soo dhigo. Qofna wejigiisa ma iibiyo.
Waa run.
Qofna naftiisa ma kalifo, because Hargeysa waxaa jooga milyan Habar Jeclaa baa jooga oo madaxa ka jaraya oo weliba wada all my familygayga ah, soomaad garanin? Qofna oo i wada daawada waxa weeye, qofna naftiisa ma deldelo. Laakiin ninkan wuxuu been ka sheegay waa qabiilkiisa, only qabiilkiisa uu Sacad Muuse ku sheegay, ma ahayn Sacad Muuse. Laakiin waxa weeye in la weydiiyey ahayd oo la yidhaha siyaasiyiinta kusoo adeegsaday keen. Iminkana sheeko kale soo wada, annaga sheekada kale aanu doonaynaa noo keena siyaasiyiintiyow, aniga igu soo xawila, anaa imika wadaya sheekada eh, walle walle.
Horta inanka yar muxuu yahay siyaasiga? Siyaasiga inanka yar wuxuu soo sheegaya xitaa matalan markaan caqliga saliimka ku fikirno, caawa siyaasi baan ahay, markaan rabo inaan ina yar adeegsado, okay, waxyaalo badan baan u sheeg sheegi karaa, laakiin waxa dambe aan soo wado suu ku ogaan karaa inanka yar?
Waa gacan.
Balaayo kasoo dambaysaa soo socota buu yidhi inanku, balaayo kalena ku socota. Ilaahu balaayada naga qabo.
Ka yar waa
Ilaahu balaayada tolka naga qabo, Garxajis ya.
Ka yar waa gacantii saddexaad weeye. Laba gacmood baa ka shisheeya: gacanta siyaasiga gacan ku xigta iyo gacanta kayar. Gacan kayar waa gacantii saddexaad, maaha gacantii koobaad.
Oo marka ma fahansana waxaan oo dhan.
Ma fahansan. Kayar waa gacantii saddexaad. Gacanta siyaasigu waa meel bay taallaa, gacanta soo gudbinaysaa meel bay taallaa, gacanta soo gudbinaysaa uu meelaanay soo gelaysaa. Isagu gacanta saddexaad buu tegayaa. Gacanta saddexaad haddii isaga la qabto, gacantii labaad way wareegaalaysanaysaa, way ballaaranaysaa.
Maria waa la heshiinaya xabiib.
Siyaasiga markaa goor la gaadhayaa ma jiro, ma la gaadhayo.
Okay, waayo haddaba bal caawa midaas mid bayn labadeenu isweydiinaynaa. Talo maxay tahay waxaa inagu soo socda? Maxaad u malaynaysaa? Bal fakero caqligaaga, bal anaa qiyaasi caawa waxaan ugu soo socdaa is balaayada la sheegay, balaaya soo bala idinku dhacday siyaasiyiinta wadnahayda go xaaraamiin
Waxaa inugu soo socdaa, waxaa inugu soo socda nimankaas qayb ka mid oo lala socdo la yidhahdo dagaalama oo wax dila, lacagna qaata. Markaa taasunbaa soo socotay, taana waanu sugaynaayo diyaar baa annagaaba iminka hawshaa annagaaba mar hore tala guud ka gaadhnayba. Marka intaasunbaa soo socota, wax kalema soo socda.
Zuleykhay qoraxay ku salaamay xabiibti. Maya, markaa ma inaan isdilno Habar Jecle ahaan iyo Garxajis ahaan isu dilno ayaa macnaha lasoo wadaa baad leedahay?
Adigu rag Habar Jeclay, rag Garxajisa way ismudanayaan oo weliba si xun bay isu dili doonaan. Ta soo socotana waa taa, waana laysu imanayaa, waanay dhacaysaa, qurbahaanay ka dhacaysaa, waana hubaal. Weliba bishanna ma dhaafayso, bishan baa birta layskaas saasun bay noqonaysaa.
Waariya hadda laftarkaagaba wadaaba balaayo sheegayey. War waxaa meeshii balaayo
Wallahi wallahi waxaad baan sheegaya, wallahi bilaahi tallaahi, wallahi waan ku dhaartay bishan, wallahi birtaa layska aslaya, wallahi. Weliba ma ahaanayso intayda social media Intayda social media ma noqonayso, arrin ballaaran bay noqonaysaa oo gobol walba oo Yuruba ka dhacda.
Anaa kugu sheegay. Anuma rabo dalka inaad dishid. Mustafa maalin caas
Weliba meesha ka bilaabmaysa waa Ingiriiska. Ragga ugu horreeya meesha isku dilayaan waa Ingiriiska. Habar Jecliya Habar Yuris gamtii isku istaagay.
In maadeereer haddaba mid midi sheegaa, labadiina bada wada idab daranta in fadhiista Habar Jecel iyo Garxajitoona isbedeli karaan, waa ceeb in maadeeraya dagaal iyo masiibo waan ka dhirnay.
Anuu xaqiiqada kuu sheegaya.
Raggan waa tolkeen, waa tolkeen. Caawa haddaad dishid Waxaad dishay naadirka, naadirka waa dishay naadir. Beritole nin cadow kaale kula dili lahaa oo cadow kaala helin lahaa baa dishay naadir. Wallahi gobonimo maad sameyn, wallahi been kuguma sheegaya, ma fahantay? Adigana hadduu ku dilo, wallahi doqonnimadaas uu garto ninkan xajiisa hadduu garto, wallahi wuxuu dilay keliyihiisii buu dilay, wadnihiisii buu dilay. Ma aha in inaga laysku keentiro oo afgembi laynagu sameeyo oo dowladeenaan samaysana laysku keentiro oo inaga dhexdeena laga bilaabo inaan ilmaha waa ceeb, waa dhaqan xumo ummadda Soomaaliyeed waxta kusoo kordhay, ma fahanteen? Dadku hore isu dhameeya, Soomaali hore isu dhamaysay, innagaa ka noolay. Innaguna haddaynu isdilno, wallaahi waa ceeb. Anigu adiga iyo Elias baan idiin sheegaya, halkana waan idinka sheegaya, khalad ma samayn kartaan, cidna ma dili kartaan. Wixii idin soo doonta ma wixii idin soo doonta eg isoo dhegeyso, Injineer Amiirow, dhegeyso.
Horta dhibaatada
Ninkii gurigaaga kugu soo gargaraaca ee gardaracad kugu yimaada, Ilaahay baa diintiisa ku sheegay, qur-aankiisa ku sheegay, gacan bira iskaga qofka xoolahaaga iyo hantidaada iyo gurigaaga kugu yimaada kugula dagaalama, gacan bira iskaga qabo. Laakiin inaad idinku u tagtaan, aad reetolkan kaga horeysaan, idinku waa ceeb, ilmaadaraya, ma fahanteen?
Anuu munay hal wax baan kuu sheegay.
Adna Carruur yarar baa kuu joogta, aabba Soomaaliyeed baa tahay, Ilyaas carruur baa joogta, Ilyaas inaad arkaa way deji, isqabta, laba nin baa tihiin, isqabta, isqabta, aabihiin cunaa.
Nin waliba adduunka wixii intii ubad la dhalaya, alxamdulilah waa buuxnaa, dhibaata taasi ma jirto, laakiin
Haddaba ilmihiina ha ka tegina idinkoo dhagar iyo balaayo raadsaday. Wax maidii sheega oo si xun u dhintay. Caawa haddaad adigu gacan qaadid oo uu qof kugu dhinto, aakhirana inaad naar baad mutaysanaysaa, ifkana wallaahi bilaahi tallahi gunnimaad mutaysanaysaa, ma fahantid?
Intaan kuu sheegayaa.
Haddii adiga nin Garxajisa caawa ku dilana, wallaahi inaad aakhirana naar buu mutaysanayaa, adig isaguna gunnimuu mutaysanaya. Nin adeerkiyo saaq oo la dhashay oo cadowga ka celin lahaa ayuu ii dilayaa, may fahantay?
Anigu laakiin Aniga iyo Elias haddaan halkaa fadhiisano May.
Ilmaadeerayaalo, i dhegeysta. Aniga dhegeysta. Labadiinuba saasa badii tihiin, kala xishooda.
Aniga iyo Elias haddaan halkaa fadhiisano,
Xidiga oo iga fadhiiso.
1 milyan oo Habar Jecla ah yaa aamusiinaya oo Yurub joogta sayaa wuxu sheegaya. Adaan su-aashaa ku weydiinaya, aniga iyo Elias ana arkin, nin walba waxa baalihiisa ah malaayiin Habar Jecla ah oo madaxaasi caawa wada go'an yahay yaa ka kaxaynaya, dadka ka celinaya?
Caawa halkan inta Habar Jecla iga maqlaysa, dhegeyso. Okay, anaa ku sheegaya. Caawa waxaan u sheegay halka inamada Habar Jeclo iyo inamada Habar Yoonis iyo inamada Garxajis dee laisku wada qaada tolkii. Waxaan idiin sheegaya, waryaadha, waxba nama kala tihiin, war kala xishooda. Garxajisoona dagaal soo qaadan, Habar Jeclo dagaal qaadan, bartaana ku dhameeya buuqa. Kaltuuna hadday mar dambe idila soo hadasho oo idiin soo jawaabto, waa gabadh anaana ku mudan inaan la hadlo.
Maya, anaga annaga la xisaabtamayna, laakiin dumar lama xisaabtamo.
Bas naga daaya haddaba walaa, raggana Naga daayo, fadlan, fadlan naga daaya walaa.
Ragga cidda kala tashanayna.
Inamadana waa inamadeeni.
Inaad Adiga Qof aanu kala tashanayno raggaa Yurub jooga wallahi ma jiro, runtaa kuu sheegaya, cidna kala tashan mayno.
Wallaahi waa raggeeni. Waryaa hadda la beri tala haddaad dee qof dishid, qof haddaad dishid ood ka dhamaysid, dee inaad if iyo aakhiratoona waxamaad dhigan dee. Aniga inaad arkay baata waxbaan kuu sheegayaa de, wixii khaldan baan kuu sheegaya. Ka Garxajisna saasaan ugu sheegaa, walaa kun Garxajis ay ku jiro, walaa inaan wax samayn karin. Wareega dad iga maqlaysaan, gobonimada raaca waryaadha, oo ragga dolkiina shiiya oo madaxa iska dhunkada oo yaanay cadowga ha dhinto, cadowga ha dhinto, fadlan cadowga ha dhinto. Waad aragtaa caawo xaggana way cararayaan, waxa la iska dhigaya xataa war ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaya, qaar waxay iska dhigayaan Garxajis, qaarna waxay iska dhigayaan Habar Jeclo. Oh yes, Habar Jeclo, Habar Jeclo balaayay samaysay, wallahi firidiin batiin, ku laada, ku laada. Annagayna matalaya, annagayna matalaya, dadka isku diraya. Kuwa kale isheeg Garxajis matalaya, warna ma matashaan. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin, walaalahiin baa tihiin. Haddii halkaas Soomaali isku disho, maxaad ka faa'iidaysaan idinku? Miyaanay Soomaaliyahan? Dadkan Ingiriis baad u malaysaa? Dadkan Ingiriis maaha, Soomaali baan nahay, sinji baan wadaagnaa, mabda'an iyo fikirka yar xun xataa waan ku kala tegi karnaa, waan heshiin karnaa, tal baynu noqon karnaa mustaqbalka walaalaha. Sidii shalay toole walaalaha u ahay baynu maanta walaalo u noqon karnaa. War walaa dadka Soomaalida isku dirina oo masiibada wadaan joojiya. Aniga qaar baa caawa markan furay emailkayga Facebooka, alla munaay abaayo, wallaahi bilaahi tallahi Habar Jeclay habar bay ka sheegtay, xagaad ku maqan tahay? Wallaahi bilaahi tallahi malaa 500 oo qof ay soo dira. Ilmadar, balaayada joojiya, balaayada joojiya oo tolka ka dhex baxa. Oo waxaan idiin sheegaya, haddii ummadda reer Somaliland halkaa idiin joogto oo walaalihin idinka idiin jooga, meel idinkama aadayaan, Soomaalinimadana kama baxayaan, sinjigana kama baxayaan. Hadday dhintaan reer Somaliland, sida anigu idinku weynood anagana noogu ooyeysaan oo kuma faraxsanid dhimashada reer Somaliland. Waa walaalihin, waxba been laysu sheegay. Cuqdada iyo qabiilka aynu iska dayno. Qabiil hadduu wax tarayo, walaa 2000 iyo qiyaamihii baynu wax ku heli lahayn, dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay baa wax lagu heli lahaa. Hadalkii ugu dambaynta ah, may fahantay? Reer Soomaaliya, ragga heshiisiya reer Soomaaliya waxaan u sheegaya, cadaaladda ka raaca. Markaad aragtaan nin laba nin oo isoo qoystilaya, waar laba nin oo inaad maxay ku haystaan dhaha oo caayo, indhaha ku dhufta, ha u kala yeelinino, balaayo iyo buuqa ku kala abuurina. Markaad aragtaan laba nin oo reer Muqdisho istilaya, war maxaad ku dilaysaan laba nin oo reer Muqdisho baa tihiin, wada dhashay oo meel isla joogo, bariis wada cuna, war xishooda ku dhe, war xishooda ku dhe, tol baa tihiine. Hadalkii kuntii gabagabadii.
Waan ku dheeraaday barnaamijka caawa, dad fara badan oo lasoo qaban lahaaba iyaga laftirkoodana soo dheeraaday. Intaan dhihi karayna hadal waan dhahnay. Garxajisow, intaan idin odhan karay anigoo muuna ah waan idin idhin maadereer. Gudnimadu ma fiicne, gobonimada aan raacno. Habar Jeclo, idinkuna war fadhiista, idinkuna dadka ka fadhiista, wada akhlaaq xuntiin tolkeen wayn raggani ha ku boodina, fadhiya wareera. Ma fahanteen? Ninkii idin soo dadan iska celiya haddaan idin leeyahay. Haddana waan idin sheegaya. Habar Jeclo dambe nucnuc yaalan idinla imanin. Nucnuc iyo nucnuc. Qofkii idin soo danta xaqiina gurigiina idinku yimaad iska celiya. Diinta Islaamka ku banaysay taas. Anigu kuma banayn. Laakiin qofna gardaraha ku doonan inaan maadeeraya. Hadday soo Ilyaasna waa ismaqli doona insha Allah. Ilyaas nimka hadda khadka kuma jiran u malaynaya caawa maan arag. Laakiin insha Allah isna waa ismaqli doonaa.
Caawa meel buu aaday.
Xaaladuna way hagaagi doontaa.
Caawa meel buu aaday.
Kaltuuna waxaan u sheegi doonaa, Kaltuunay soo caddee, keliya soo caddee meesha lagu wacaayay. Waa ballan inaanu xaqa ayay haddaad tiri Habar Jeclay raali geliso, waa lagu raali gelin. Annaguna Kaltuuna waxaan kuu sheegaynaa inamadiina ilmaadeeradaad soo qabsanaysa eed xalay toole habeen hore oo leefkiina kaga hadlaysad inamadeeda ku caaya. Habla Habar Jeclaa bay caayeen, ha soo raali geliyaan. Suldaankiina soo kaxaysta, annaguna suldaankayga soo kaxaysananaa, wixii la kala qaadan la heli doonaa. Ma fahanteen? Aad baan kuu salaamaya inaad sharafo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Insha Allah goor dambe hadda iska tahay.
Thank you. Waay nolow inaad
Buuqii qaladu way dhammaan doonaan insha Allah. Wixii kalena waan isla ku ogaan doonaa insha Allah, waan arki doonaa xili isula yimaado insha Allah.
Waay inaad Waay Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxay taasi Muna oo inagala qayb qaadanaysay barnaamijka. Nin walba intuu sii caytami karaya sii caytamo. Cabdihani baan laba kelmadood siinaya abwaanka. Cabdihindi ayaan laba kelmadood siinaya. Cabdi waan ku soo qabtay ee qaba abwaan. Laguma soo qaban karo. Dhammaantiin ba aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan iyo is arag dambe oo xiise le. Hawshuna ha socoto, ha socoto. Dhammaan qof kasta oo barnaamijka nagala qayb qaatay waa mahadsan yahay. Insha Allah siraadku wuu socon doonaa, weliba wuu ballaaranayaa, wuu ka weynaanayaa intan, waa laga sii kordhinayaa. Laakiin marnaba waxaa mamnuuc ah oo dhankayaga mamnuuc ka ah hablaha qabiil kastoo ay yihiin inaanan anagu aflagaadaynin. Nin ka dhashay beesha Habar Jeclaan aanu aflagaadayn karin oo social media ku jiro. Waxaan mas-uul ka ahay anuu nin kasta oo beesha Habar Jeclo u dhashay oo leefka soo gala anaa ka mas-uula. Laakiin wuu dagaalami karaa, ma caayi kara inan, ma caayi kara inan, ma aflagaadayn karo. Qof midku doono ha noqdo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.